الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى وجزاه الله عنا خير الجزاء. باب توبة. هذا midkaan baabu tawbati, toobadkeenka baabkiisii weeye, alla noqoshada baabkeedii. Luqa ahaan waxaa la yidhaha arrujuucu. Hey, marka saas weye, luqa ahaan waxaa la yidhahdaa arrujuucu, saas waa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala laabashoo dhan baa la yidhaha, laakiin toobadkeenka waxaa laga wadaa Ilaahay in loo laabto, wixii lagu caasiyana laga laabto. Qaala alculamaa, culimadii waxay yidhaahdeen, qaala alculamaa, ahlucilmigi waxay dhaheen: atawbatu, noqoshadu, ilallaahi tacaala loo noqdaa, waajibatun, waa mid waajiba, min kulli dembin, dembi dhammaantiina laga noqdo. Dembigu marka saqiiro iyo kabiiro ma kala leh, mid daahira oo muuqdo calaniyaa iyo mid baatinana ma kala leh, intaba isugu jira. Atawbatu, noqoshadii Ilaahay loo noqdo subxaanahu watacaala, waajibatun, waa mid waajiba, min kulli dembin, dembi dhammaanteed laga noqdo. Inay waajib tahana waa mujmacun calayhi, waa lagu ijmacsan yahay. Cid tiri waajib maaha ma jirto. Farqina ma kala saqiiro, dunuubta saqiirada la yidhaahdo iyo dunuubta kabaa'irta ah oo waciidka shadiidka ee kusoo aroray ma kala leh. Mid daahir oo muuqata iyo midda baatin. Mid daahiro dee qofaa dishay iyo qofaa cayday iyo qofaa xamanto daahira, iyo mid baatina sida xiqdiga, caloolguudka, qofaad calool wax ugu haysid, iyo xasad, qof nicmo Ilaahay siiyey aada leedahay nicmadaas yaa ka qaada aad leedahay, uma kala qaadno. Kulligeeda waa toobadkeena waajib. Fain kaanat ilmacsiyatu, marka macsiyadu haddii ay ahaato, bayna alcabdi, addoonka, iyo wa bayna Allaahi, Ilaahay iyo addoonka hadday u dhaxayso, laa tatacallaqu, midaan ku saabsanayn hadday tahay, bixaqi aadamiyin, aadami xaqiis, falahaa, macsiyadaas waxaa u sugnaatay halaathatu shuruudin, saddex shardi bay leedahay. Dembigu hadduu yahay dembi aad Ilaahay ka gashay, cid kale aadan ka gelin, saddex shardi buu leeyahay. Oo macnaha qofkan dembiga uu sheegay wax bini aadam waxyeeladiisa kuma jiraan, asaga iyo Ilaahay ugu udhaxeeya. Fain kaanat ilmacsiyatu, macsiyadu hadday tahay, bayna alcabdi, addoonka, iyo wa bayna Allaahi, Ilaahay tacaala dikrigiisu korahay, laa tatacallaqu, midaan ku saabsanayn hadday ahaato, bixaqi aadamiyin, aadami xaqiis, qof aad wax ugu dhibta lama arko, adaa un Ilaahay ka gashay, falahaa halaathatu shuruudin, saddex shardi baa usugnaaday. Arkaanna waa laga cabiraa, shuruudna waa laga cabiraa, waa isla meeshii. Adugu saddex arrimood oo lagama maarmaan ahay leedahay. Macnuhu waxaa weeye maa laa budda, saas weeye. Axaduhaa, halaasada midood waxaa weeye an tuqlica can ilmacsiyati, macsiyadii, gefkii iyo dembiga aada gashay inaad ka foqdid weeye. An tuqlica, inaad foqdid weeye, can ilmacsiyati, macsiyadii, allatii kaana mutalabisan. Aan idhaahdo an yuqlica shaksigu inuu fuqo weeye, can ilmacsiyati, macsiyadii uu ka fuqo weeye, allatii kaana mutalabisan bihaa, dembigii uu ku dheehnaa, qofkii uu ku dhex jiray inuu ka fuqo weeye. Ilaa qofka haduusan marka, sababtoo toobadkeenku suurtagal maahan asagoo qofku dembiga ku dhex jira. Waxa weeye macnaha suurtagal maahan oo mustaxiil oo kale inuu ku dhowda asagoo dembigii wada inuu yidhahdana waa ka toobadkeenaya. Ataa'ibu can dambi wahuwa muqiimun calayhi kalmustahzi'i birabbihi ayaa jirtay. Macnaa qofka dembiga ka toobadkeenhaya isagoo dembigiina ku dhex jiro la baashiraya wuxuu lamid yahay qof Ilaahay ku jeeseesaya. Saasaa la yidhi, saasaa la yidhi, Allah naga cafiyo, saasaa la yidhi, wax walbaa la sameeyo, wax walbaa la sameeyo, hadda saasaa la yidhi, dembigooda Allah naga cafiyo. Mar hadday tahay, waa hadde qof kastoo dembiga ku dhex jiray inuu yidhi haddana ka fogaa suurtagal maaha. Waayahay, haddii waxaa la yidhi qofka marka dembigan hore uga dhacay uusan hadda ku dhex jirin, intuusan ka laaban sida qof dembiga ku jiro oo kale u yahay na waa la yidhi. Haddii hadda uu maaragta shuruud toobadii, shuruuddii kale ayuu la imaanayaana waa la yidhi, hadda dembigu ka foqa maadaama la arag. Axaduhaa, midkood marka an yuqlica can ilmacsiyati, qofkii macsiyadii inuu ka foqo weeye, dembiga hadduu markaa gacanta ku hayo inuu ka foqo weeye, ko. Wathaani, midka labaadna, an yandama, inuu ka toobad keeno weeye, calaa ficlihaa, macsiyada samaynteedii inuu ka toobad keeno weeye. Waxaan ka rabaa in ku shalaayo. Wathaani min ashuruudi an yandama, inuu ka shalaayo weeye, calaa ficlihaa, ficlilmacsiyati, macsiyada samaynteedii hore u sameeyey inuu ka shalaayo weeye. Wuxuu nooga shalaayahayaa waa inay dembi tahay, min xaysu annahaa macsiyatun weeye, min xaysu inahaa macsiyatun, inay dembi tahay ayuu ka toobad keenahay maahane.
Wax kale oo macnaa uga shallaayi maayo, waa lagugu arkay iyo dadka hadday ku maqlaan waxa waa ku ceeboobaysaa iyo midna ma ahan, laakiin wuxuu uga shallaayaya waa inuu wuxuu dembi yahay, dembiguna uusan ku habboonayn Ilaahay in laga galo, dunuub Ilaahay in laga galaana inayna qabboonayn, saas uga shallaaya. Macnaa waxaan inay dembi yihiin inaa uga shallayd baa la rabaa, maahane dan kale iyo muraad kale aadan uga shallaayin. Annadamu towbatun buuna yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, arkaanta midka ugu culus weeye. Wathaalithu, midka saddexaadna, an yaczima, inuu go'aansado weeye, an laa yacuuda, inuusan u laaban, ilayhaa, macsiyadii, abadan, weligiiba. Athaalithu, midka saddexaadna, an yaczima, inuu qasto go'aansado weeye, an laa yacuuda, inuusan u laaban, ilayhaa, macsiyadii, abadan, weligiis. Shardiga saddexaadna waxaa weeye inaadan u laaban macsiyadii, macnaha waxaa laga wadaa ilayhaa ilaa mislihaa, iyadoo kale inaadan u laaban mutlaqan baa loo jeeda. Ma ahana dembigii asagoo aad samaysay asagii kuma laaban kartid, asagii waa samaysay, waa laga soo gudbay, laakiin iyadii oo kale waa inaadan u laaban. Haddaa qof dishay, dilkii oo kale waa inaadan, waa mid kale, tii hore ma aha. Haddaad dembi inta samaysid aad isagoo kale samaysay, waa mid cusub, maahana kii hore waa ku laabatay macnuhu ma noqonayo. Qof baa cayday, mar labaad baa ku celisay, waa dembi cusub. Mar kalead ku celisay, waa dembi cusub. Mar kalead ku celisay, waa dembi cusub. Saas waa anlaa yacuuda ilayha ilaa miliha, inuusan u laaban weeye, mutlaqa, macnaa abadan, weligiis inuusan u laaban weeye. Saas wey. Ee maahana dembiga hadda dembi kale u noqonayo. Falaa yacuudu taa'ibu min alriyaa ilaa milihi, waa dembi kale maahane midkii hore ma aha. Marka dembiga isagoo kale inaadan u laaban inaad go'aansatid. Fain fuqida, haddii la waayo, axadu halaathati, saddexdaa midood haddii la waayo, lam tasixa towbatuhu, towbadiisu ma ansaxayso. Waa markii dembigu yahay dembi aad Ilaahay ka gashay, zina aad Ilaahay ka gashay, aad cid kale hadda aad ugu waxyeelayn, wax lamida, dunuubta qofka isaga iyo Ilaahay u dhaxaysa, wax kaloo cid kale aad ugu. Fain fuqida, haddii la waayo, axadu halaathati, saddexdaa midood, lam tasixa towbatuhu, towbadiisu ma ansaxayso. Waxay lamid tahay salaada shuruudeedii la waayo oo kale. Haddii salaada shuruuddeeda la waayo, ma kaa ansaxayso. Lam tasixa marka waxaa lagu fasiraya towbatuhu attaamatu ama naaqisatu fatasixu. Ha, towba dhammaystiran baa ka ansaxay, laakiin haddii maalan iqlaaci dembigii uu ka fogo, mana ka shallaay, mana go'aansan inuusa asagoo kale u laaban, toobadkeen nusqaana wey markaas. Way ka ansaxaysa, laakiin waa wax nusqaana wey, nuqsaan weeyo, wax macno lama noqonaysa markaas. Warkaas wey. Wain kaanat ilmacsiyatu, macsiyadu hadday ahaato, tatacallaqu, mid ku saabsan, biaadamiyin, ibnu aadam haddii ay ku saabsan tahay. Wain kaanat ilmacsiyatu, macsiyadu hadday ahaato, tatacallaqu, markaas mid ku saabsan, bixaqi aadamiyin, aadami xaqiisa, wa shuruuduhaa, shuruudeedu, arbacatun, afar weeye. Haadihi midda tan weydiidu athalaatatu, saddexda, haadihi halaathatu, saddexdan, iyo wa an yabra'a, inuu ka bari noqdo, min xaqi saaxibihaa, saaxibilmacsiyati, macsiyadaas uu gala cidda u saaxiibayo inuu ka bari noqdo wey. Saas waa haadihi halaathatu, saddexdan hadda lasoo sheegay oo haddaan soo qaadanay, iyo wa an yabra'a, inuu ka bari noqdo, min xaqi saaxibihaa, saaxibilmacsiyati, macsiyadaas ciddii uu ka galay xaqii uu markaas inuu ka bari noqdo wey. Oo see uga bari noqonayaa? Qofkii xaqa iskale inuu kaa bari yeelo oo istixlaal kaa xallilo, iyo inuu xaqiisa kaa guto, iyo inaad u celisid. Fain kaanat, marka macsiyada aad gashay hadday tahay, maalan, maal, maal hadday tahay aad qof ka qaadatay, ow naxwahu, ama maalka wax lamida, shay ikhtisaas oo isaga u gaaraa muxtarama, raddahu ilayhi, maalkii, radda shaksigii hu maalkii, ilayhi, ilaa saaxibihi buu celin. Wain kaana, hadduu yahay dembigaa gashay, xadda qadfin, qadafka xadkiisa, cambaarayn ama ceebayn xadkeed hadduu yahay, oo naxwa wax lamida, makanahu, saaxibkiisii oo dembiga ka gashay shaksigu uu makaninaya, minhu, dembigii aha inuu ka goosto ayuu makaninahayaa, aw dalaba minhu, aw dalaba cafwahu, dhaafitaankiisuu dalbaya. Wain kaana, hadduu yahay xaqul aadamigu, xadda qadfin, horta hadduu maal yahay, qofka maalkiisa aad u celinaysa, inaad celiso waxaan ahayn kuma iyo inuu kaa isticlaal, wax kale ma jiraan. Haddii uu mawjuud yahay oo maalkii uu joogo, haddii kalena bedelkiis bay celinaysa. Hadduu dalfo oo wax lamid ah, neef geelaha ka qaatay, neef kaloo geelaha u celinaysaa. Hadduu neefkiisii joogana, isagaad u celinaysaa, ama qiimihiisii baa u celinaysaa, ama neefkii wax lamida, ama isagii macna mid lamida, ama qiimihiisii, ama isagii laftiisa haddaa waxa weeye qofka waxaad ka qaadatay guri hadduu yahay, dhul hadduu yahay, wax kale hadduu yahay, lacag hadduu yahay, markaas. Wain kaana xaqul aadamigu xadda qadfin hadduu yahay, oo masalan aad tiri qofkan Macnaha waa zaani baa tahay, zina iyo wax lamida ah ku tuurtay. Makanahu saaxibulxaqi wuu makaninhayaa minhu min alxaddi, macnaha ay min istiifaa'ihi, xaqi inuu kaa goostaa makaninaysaa. Waxaasan kuuriyni oga gooso intii oo kale dheh. Aw dalaba cafwahu, ama dhaafitaankiisuu dalbahaya. Wuxuu leeyahy: walaalo, dembigaasaan kuuriyey, waxaan kaa codsanahayaa inaad iga dhaaftid dembigaasa, iga cafisid, saasaan kaa dalbahaya. Saasuu leeyahy, saas weeye macnaha waaye. Balaaya waxay ka dhacday dadkii wax ka sheegtay waa iska dhinteen qaar, ma taqaanin. Ummado badan baa wax ka sheegtay, dowladaha wax ka sheegtay, qabiilooyin baa wax ka sheegtay, musiibo badana. Bal waxaas yaa adiga hal mar waxaas kasbanaysa. Wain kaana hadduu yahay dembiga uu qofku gala xaqa lagu leeyahay, macsiyadu sameeyey oo qofka ka sameeyey xaqulaadamigu hadduu yahay qiibatan xan, istaxallahu waa ka xalaal dalbahayaa minhaa qiibadii. Wayajibu waxaa kaloo intaana gaarintaas, wain kaana hadduu yahay xaqulaadamiga lagu leeyahay qiibatan xan hadduu yahay, dikruka akhaaka bimaa yakrahu iyo walaalkaa waxuu dhibsanaya inaad ku sheegtid way. Xantu way noo soo socotaa haddii Ilahay qadaro, kitaabka halkiisaan ku arki doonaayo. Haddii xantu waxaa weeye qofka walaalkaaya wuxuu dhibsanaya inaad dhahdid, ama wax ku sugan ha noqdee ama waxaan ku sugnayn ha ahaadee, marba qofka wuxuu dhibsanaya haddaad tiraahda, qabiil baa ku cayday, waa xan, waa u dhibsanaya. Waxaad ku cayday xan, gurigiisaad cayday, ilmihiisaad cayday, asagaad wax ka sheegtay, kulli xan bay isku bedelaan. Waxbad kulligood wax iska bannaan ma jiraan. Istaxallahu minhaa uu ka xalaal dalbahayaayo. See uga xalaal dalbahaya? Waa ka beriyeelid dalbahayaa, iga xallil weeye wuxuu ka dalba ee maahana xantaasaan kaa sheegay, xantii ii cafi maaha macnuhu. Macnuhu waxaa weeye inuu ka beriyeelo. Horta marka hore u sheegaysaa: hebelow, shalay waxaan ku idhi waxaas, intaasoo qof baana ila joogtay markaan kaa sheegayo. Waa ku dartaa: waxaasaan kaa sheegay, intaasoo qof baa ila joogtay, meeshaasaan kaaga sheegay, walaal, waxaan rabaa inaad maaragta iga beri yeeshaan kaa raba. Bian yukhbirahu bimaa qaalahu xataa yasixa taxliiluhu wey, xataa meeshii uu ku sameeyey waa inuu sheegaa wey. Hay sidaas wey. Marka waa balaayo wey, Ilaahay nabadgeliyo, sidaas wey. Marka sidaas ayuu oga toobad, oga markaas cafis dalbahayaa qofka ama oga istixlaal dalbahayaa weeye, hadduusan ka baqin weeyaan iyo balaayo ka daran inay ka ratimanto ama aysan suurtagal ahayn qofkaasi, ama waa dhintay ama qofkii ma macquul aha waxaan aad samaysay, ama inaad u sheegtid, ama haddaad u sheegtid balaayo ka weyn baa ka daranaysa. Asagaa Ilaahay dhaaftaan u weydiinaysaa, asagaa Ilaahay dhaaftaan u weydiinaysaa qofkii. Markaas sidaas ayaa samaynaysa. Culamada qaar baa saas yidhaahdeen, laakiin waxaa weeye istixlaalka rasmiga oo lagama wuxuu ku saacsilaya in qofka dembigii u sheegtaa ka gashay, meesha uga sheegtana u sheegtid, sidaas wey. Wayajibu waxaa waajiba an yatuuba shaksigu inuu ka toobad keeno min jamiici dunuubi, dembiyaalka dhammaantood. Fain taaba min bacdihaa, dunuubtii qayb ka mida hadduu ka toobad keenana, saxa towbatuhu, toobadiisa way ansaxaysaa cinda ahli lxaqi, ay cinda ahli sunnati, ahli sunnada agtooda way ku ansaxaysaa. Muctasilada diidayaan. Waayahay, fain taaba hadduu toobad keeno min bacdihaa, bacdi dunuubi, dunuubtii qayb ka mida, saxa towbatuhu, toobadiisa way ansaxaysaa cinda ahli lxaqi. Min dalika midkaasay ku ansaxaysaa daago adembi, dembiga ah, wa baqiya calayhi, korkiisana albaaqi, inta kalea ku baaqi noqonaysa. Masalan qofkan qof buu caayay oo laba qof buu isku diray oo been buu sheegay oo waa sinaystay oo qof buu dilay oo waxaasoo dhan buu samey, soomaa? Qayb hadduu ka toobad keena, qaybtaa toobadkeenkeeda waa ansaxaya shuruuddeeda haddii la helo. Ilaahay wuu dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Shuruuddan marka aan soo sheegnay, waxaa jira qaybo kale oo kamid ah shuruuddaa jira, sida axaadiista nabiguna noo keeni doonto calayhi salaatu wasalaam. Afar toobad, afar ma soo sheegnay. Waxaa kaloo shuruudda kamid ah an laa tatluca shamsu min maqribiha. Shuruudda toobada waxaa kamid ah qoraxda meeshay u dhacdo inaysan ka soo bixin. Markaas albaabka toobadkeenku waa xiray, waa isku dhamaatay. Toobadkeen dambe qof laga yeelayo lama. Qoraxdu meeshay u dhacdo mar hadday ka soo baxdo oo xilliga zamanaaqirka qiyaamada la gaaro, xilligaa haddii la gaaro qiyaamada soo dhowdahay, markaas albaabkii toobada waa la xiray. Waa shardi shanaad. Shardi lixaad baa jiro, waxaa weeye daabaddu inaysan soo bixin. Daabaddu hadday soo baxdo oo aakhiru zamanka iyaduna soo baxaysa, ayadana toobadkeenka albaabkiisii waa la xiray. Shardiga lixaad baa midka lixaad waa midkaas. Mid toddobaad baa jiro, wuxuu yahay inuusan qofku xaalatul qarqara gaarin. Hadduu xaalatul qarqara gaaro, waa dhunyeris. Markay dhul ruuxda inta kusoo aruurto Oo marka halkaas hawshu marayso, ayadana markaas toobadkeen lama aqbalo. Haddii cid laga aqbala, Fircawn baa laga aqbali. Ilahay dadkiisu waa iskugu mid mogta, qaraabo Ilahay laguma kala dhawaan. Fircawn baa laga yeeli lahaa. Aalaana waqad casayta waa laga digay. Markii ugu dambeeyana toobad keenayaa buu yidhi. Markuu damca inuu toobad keenana waa tii afka laga cas. Marka shuruuddaas ayay leedahay bay markaas ilaa toddobada gaaraysa. Wayajibu waxaa waajib an yatuuba shakhsigu inuu ka toobad keeno min jamiici dunuubi, dembiyaalka dhammaantood. Fain taaba min bacdihaa, dunuubtii qayb ka mid hadduu ka toobad keeno, saxa towbatuhu, waa ansaxaysa cinda ahli lxaqi, ahlu xaqa agtiisa. Muctasila diiday. Waayahay, min daalika midkaasay ku ansaxaysaa, daaka waa dembi, dembigaasay ku ansaxaysaa. Wabaqiya calayhi albaaqi, inta kalena baaqi bay ku noqonayaan. Waqad tadaaharat, inay iskaalmaysay ayaa xaqiiqo ah, dalaa'ilulkitaabi, kitaabka adiladiisii iyo wasunnati, sunnada adiladeeda inay isku kaalmaysay, iyo ijmaaci lummati, ummada, wa dalaa'ilu ijmaaci lummati, ummadda ijmaacoodii inay isku kaalmeeyeen baa xaqiiqa ah, calaa wujuubi towbati, toobada waajibaanshadeeda. Waqad tadaaharat, inay iskaalmaysay baa xaqiiqa ah, dalaa'ilulkitaabi, kitaabka adiladiisii iyo wasunnati, wa dalaa'ilu sunnati, wa ijmaaci lummati, wa dalaa'ilu ijmaaci lummati, ummadda muslimiinta oo markaas ijmaacooda inay isu kaalmeeyeen baa xaqiiqa calaa wujuubi towbati, toobada waajib ahaanshadeedii. Ahey, inay toobadu waajib tahay intaasaa isku kaalmaysa, macnaha isku waafaqdaa loo jeeda, oo qur-aankaa sheegay, waxaa weeye sunnada nabigaa sheegtay calayhi salaatu wasalaam, ijmaaca haddeera marka naloo sheegay qur-aanka loo bilaabo. Qaala Allahu, ilahi wuxuu tacaala dikruuska ilaahay: watuubuu, dadoo noqda, ilallaahi, ilaahay u noqda, watuubuu noqda dha, ilallaahi tacaala, ilaahay u noqda, ayuha almu'minuuna, mu'miniintow, ilaahay u noqda ayaa ilaahay yiri subxaanahu watacaala. Ilaahay u noqda, lacalakum, markaas waxaa mudantiin, tuflixuuna, inaad liibaantiine. Tanjuuna min dalika biqabuuli towbati, towbadina ilaahay waa aqbalhayaa. Saas waa toobadkeenka. Marka ilaahay waa aqbalaa shuruudan haddii la helo. Wahuwa aladii yaqbalu towbata can cibaadihi, soo ilaahay ma dhihin? Ilaahay waa midka addoomaysa toobadkeenka ka aqbala. Shuruudda aan soo sheegnay haddii la helo, imaamka Abulxasan Alashcari imaamkeenu wuxuu leeyahay jazman waa la aqbalahayaaba haddii shuruuddaa la helo, ilahay waa aqbalaya. Waqaala ilahi wuxuu tacaala diruskala: istakfiruu, dadow toobadkeen, istakfiruu, ka dhaafitaan dalbaan idhaahdo, rabbakum, rabbigii ka dhaafitaan dalba, min ashirki uga dhaafitaan dalba, uma tuubuu ilayhi, ila llahi tacaala, ilaahay u laabta. Istakfiruu rabbakum, rabbigii ka dhaafitaan dalba, min ashirki uga dhaafitaan dalba, gaalnimada iyo macaasida kaleba waayahay. Uma tuubuu ilayhi, ilaahay subxaanahu watacaala toobadkeena usoo noqon dadow. Waqaala ilahi wuxuu tacaala iskara: yaa ayuha kuwa waladiina kuwaasoo aamanuu, ilaahay rasuulkiisa rumeeyo, tuubuu ilallahi, ilaahay u noqda, towbatan, toobadkeen, toobadaasoo nasuuxan uu khayr miiray. Tooba nasuuxa waxaa la yidhaha waa midii shuruudda aan soo sheegnay kulansatay wey. Atowbatu nasuuxatu an yatuuba min adembi, dembiga inuu ka toobadkeeno wey, uma laa yacuud ilayhi, uusa u laaban, kamaa laa yacuudu laban ila darci, sida naaska caanihii laga lisa uusa dib ugu laaban karin oo kale inuu uga laabto wey. Xasanulbasri wuxuu ku fasiray toobada nasuuxada an yakuuna alcabdu naadiman calaa maa madaa, ahay mujmacan, macnaa mujmacan calaa anlaa yacuuda ilayhi, markaasna inuu go-aansado goosto weeye wixii hore uu ka toobadkeeno marka uusan u laabanay, wixii horena uu ka toobadkeeno wey. Sheekh Kalabi la yidhahdana wuxuu yihi toobadkeen toobada nasuuxa waxa weeye an yastakfira bilisaani wayandama bilqalbi wayumsika bilbadan. Waxaa la yidhahdaa buu yidhi qati inuu marata carabka iyo lisaanka toobadkeen kala yimaado, qalbigana ka shalaayo, jirkana uusan ka samaynin dembigii. Tooba nasuuxa calaa kulli toobadii shuruudii kulansatay wey tooba nasuuxa taas waa. وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala inuu سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, asagoo nabiga soo oranaya: wallaahi baan ku dhaartay, inii anigu la astaqfirullaha, ilaahay baan ka dhaafitaan dalbaya, wa atuubu ilayhi, ilallaahi tacaala, ilaahay baan u laabanaya, fi lyowmi, maalintii baan u laabanaya, akara, wax ka badan, min 70, 70, maratan, min maratin oo mara ah. Ilaahay baan ka dhaafitaan dalbaayo, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah baan leeyahay, waana u laabtaayo, ilaahay baan u laabtaa. Rabbi ikfir lii watub calaya, nabigu wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Wax badan baan u tirin jirnay meel intuu nabigu fadhiisto rabbi ikfir lii watub calaya isagoo ku celcelinaya. Marka maalintii wax ka badan 70 goor ayaan ilaahay u laabtaa buu kuleeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam oo ka dhaafitaan dalba. وعن الأغر بن يسار المزني ninka la yidhaha waxaa laga wariyey, رواه xadiiska hore Bukhaari wariyey. وعن الأغر بن يسار المزني waxaa laga wariyey رضي الله عنه قال inuu قال rasuul الله صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس, dadkaano, توبوا إلى الله, ilaahay u laabta.
Wastakfiruuhu, Ilaahay ka dhaafitaan dalba. Fa ina anigu atuubu, waan toobad keenaayo, waan noqdaa Ilaahay, fi lyowmi, maalintii, 100 maratin, 100 goor baan Ilaahay u laabtaa. Rawahu Muslim. Akara min 70 maratinti marka hore soolama dhihin, 70 goor wax ka badan soo marka hore laguma dhihin. 70-ka goor waxa ka badan baa boqolkaana. 70 goor wax ka badan baa Ilaahay u laabtaa soo marka hore lama dhihin. 70 goor wax ka badan waa isla boqolkaan. Riwaayadana riwaayada hore fasiraysa marka. 70 goor wax ka badan marka soo lama dhihin, marna 100 goor lama dhihin. 100-ka goor waa 70-ka fasirta. Waxa 70 goor, macnaha 70 ka badan waa 100 goor inuu nabigu laaban jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa weeye marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam horta dambi wax kama dhaco, waa macsuum, ambiyadoo dhanna waa macsuumiin. Ee nabigu calayhi salaatu wasalaam horta kow toobadkeenka ninka uu leeyahay dadow, nabigu uu leeyahay dadow toobadkeena, anigu Ilaahay baa toobadkeena 70 goor wax ka badan, marna 100 goor. Waxaa weeye tacliiman liummatihi, ummadiisa ayuu nabigu baraya calayhi salaatu wasalaam. Waa mid. Midda labaadna waxay tahay nabigu calayhi salaatu wasalaam innahu la yuqaanu calaa qalbii fa astakfiru llaha buu. Nebiga mararka qaar baa waxaa dabooli jirtay anwaar baa qalbigiisa dabooli jirtay. Anwaartaas iyo marka jadbigaas iyo intaa ku maqnayd amaad xoogaa dikrigii Ilaahay, xoogaa dikrigii kale ka tagtay ayuu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaas toobadkeenka la imaanaya ee maha nebigu in dembi ka dhaca maha calayhi salaatu wasalaam, isagana dembi kama dhaco, ambiyada kalena wax dembi kama dhaca, waana macsuumiin. وعن ابي حمزه ninka la yidhaha waxaa laga wariyay Anas ibni Malik Alansaari radia Allahu tacala canhu, khaadimi rasuulillahi sala Allahu wasalam calayhi, radia Allahu tacala canhu, qaala saxaabigaas inuu yidhi baa la wariyey, qaala rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam: lallahu Ilaahay afraxu waa mid raadi ahaansho badan bitowbati cabdihi, addoonkiisa toobadkeenkiisa Ilaahay waa mid ku raadi ahaansho badan, min axadikum, min ridaa axadikum, axadkiin raalli ahaanshadiisa ahay, axadkaasoo saqada dhacay calaa baciirihi, macnaa baciirkiisa ka dhacay ahay, walxaal qad adallahu uu dhumiyey, fii ardin, arda uu ku dhumiyey, ardadaasoo falaatin bahgooye ah. Laamtu waa laamulibtidee. Lallahu Ilaahay afraxu, Ilaahay waa mid raynrayn badan oo raadi ahaansho. Horta faraxa waxaa weeye macnaha waa ictizaazun wa dalabun yajiduhu linsaanu min nafsihi cinda dafrihi, macnaha biqaradin yastakmilu bihi nuqsaan. Macnaha ruuxu marka uu helo muraadkiisa, qalbigiisu suu u lulusho oo shaygaa ugu farxo, shaygaas ayaa farax la yidhaha. Ilaahayna noocaas, sifada noocaasa Ilaahay waa ka nasahan yahay. Marka maxaa ka laasimahaya? Waa in Ilaahay wixii aad ka raadi tahay waad ku faraxdaa, sooma? Faraxa marka laasimkiisa oo shayga inaad ka raadi tahay ayaa loo jeeda. Maahana Ilaahay baa farxayo sida makhluuq oo kale kala badbadanaya looma jeedo. Lallahu Ilaahay afraxu, Ilaahay waa mid raadi ahaansho badan bitowbati cabdihi, addoonkiisa. Macnaha waxa weeye wixii annagu aan ku fahmayna aan lagu misaalinaya bitowbati cabdihi, addoonkiisa toobadkeenkiisu Ilaahay ku farxad badan buu Ilaahay ku raadi ahaansho badan yahay. Min axadikum, min faraxi axadikum, qofkiisu u farxoo kale, ama min ridaa axadikum, axadkaasoo saqada, qad saqada calaa baciirihi, neefkiisii geelahaa ka dhacay, walxaal qad adallahu uu dhumiyey, fii ardin, ardo ku dhumiyey, ardadaasoo falaatin bahgooyaa, meel bahgooya iskaga dhumiyey. Muttafaqun calayhi. Meel bahgooyahu ku dhumiyey, macnaha waxa weye qofka neefkaas. Riwaayadda waa dhamaystiraysa. Wa fii riwaayati, waxaa ku sugnaa riwaaya Muslim sugnaatay: lallahu Ilaahay ashaddu waa mid darnaansho badan faraxan min faraxin, xagga raadi ahaanshada. Allahu Ilaahay ashaddu waa mid darnaansho badan faraxan min faraxin, xagga raadi ahaanshada, bitowbati cabdihi, addoonkiisa toobadkeenkiisa, xiina waqtigii yatuubu addoonku uu noqonayo ilayhi, ilallaahi tacaala, min axadikum, min faraxi axadikum, ama min ridaa axadikum, axadkii raadi ahaanshadiisa ahay, axadkoo kaana ahaaday calaa raaxilatihi, daabadiisa korkeeda ahaaday, biardin, dhul ku ahaaday, ardadoo falaatin bahgooye ah. Bahgooye waa taqaanaa oo dhulka biyahan aan lahayn, magaaladan aan lahayn, tuulooyinkii magaalooyinka ka oo fanfalatat ay fakatay daabadii, minhu qofka xaggiisa ay ka fakatay. Fanfalatat ay fakatay, minhu isaga xaggiisa ay ka fakatay. Walxaal calayhaa daabadda korkeeda dacaamuhu, dacaamkiisu u yahay qofka, iyo washaraabuhu, sharaabkiisa. Oo fa aysa ka quustay minhaa daabadii, oo fa ataa markaas tegay shajaratan, geed iska hoos tegay, oo fadajaca jiibsaday markaas fii dillihaa, hooskeeda jiibsaday, walxaal qad aysa uu ka quustay min raaxilati daabadiisa. Fa baynamaa waqti huwa isagu kadaalika sidaas uu ku sugan yahay, id waqtigaasba huwa isagu multabisun u qadar waa mid ku dheehan bihaa biru'yatihaa, daabadii aragtideeda waa mid ku dheehan, qaa'imatan xaalay tahay midii taagan cindahu agtiisa, ayadoo agtiisa taagan waa. Fa akhada markaasuu qaatay Bikhidaamihaa, hoggaankeedii ayuu markaas iska qabsaday weeye. Uma qaala, wuxuu yidhi addoonkaasi min shiddati alfaraxi, faraxa darnaashadiisa daraaddeed buu wuxuu yidhi: Allahuma Allahayow, anta adigu cabdii, addoonkaygii baa tahay, wa anaa aniguna rabbuka, rabbigaagii baan ahay. Akhda'a, waa uu gafay addoonkaasi, min shiddati alfaraxi, liajli shiddati alfaraxi, faraxa darnaashadiisa daraaddeed. Allahuma anta cabdii wa anaa rabbuka buu yidhi. Farxad uu qabo daraaddeed buu la gafay. Ilaah ama addoonkaygii baa tahay, baalkaas ana rabbigaagi baan. Muxuu rabay inuu yidhahdo? Allahuma anta Rabbii wa ana Cabdi, Ilaahu rabbigaygii baa tahay, ana addoonkaagii baan, saasuu rabay inuu yidhahdo. Waa u gafay marka farxad uu qabo daraaddeed addoonkaas. Marka addoonka saas lagugu suureeyey, sida uu daabaddaas u jecel yahay oo ugu qanacsan yahay, si lamida ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala addoonkiisu markuu u toobad keeno yahay Ilaah waa kuu soo noqdo, saasoo kale Ilahay u jecel yahay subxaanahu watacaala. War faa'iidadaas haysana marka Ilaahay aanu laabano, Ilaahay aanu laabano, u toobad keeno, saas waa. Iga soo soco. Can Abi Muusa Alashcariyi wa can Abi Muusa Cabdullaahi bni Qaysin Alashcariyi radia Allahu tacaala canhu, ninkaas saxaabiga waxaa laga wariyay can Nabi wuxuu ka wariyay sala Allahu alayh wasalam, qaala nabigu suuban inuu yidhi buu wariyey: in Allaha Ilaahay tacaala dibadiisu korahaaye yabsudu yadahu, ay raxmatahu, naxariistiisuu Ilaahay fidinhayaa, bileyli, hameenkii, liyatuuba, suu usoo noqdo, musii'u nahaari, maalinta midkii xumaan falay. Wayabsudu yadahu, ay raxmatahu, Ilaahay naxariistiisa ayuu fidinayaa, binahaari, maalintii, liyatuuba, suu usoo noqdo, musii'u leyli, hameenka midka xumaan falay, xataa tadluca shamsu, qoraxda Ilaahay kasoo dhalanaysa, min maqribiha, makaanu dhaceeda Ilaahay kasoo dhalanaysa, meesha u dhacdo. Faxiinaidin yuglaqu baabuhaa yowma yaati bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuhaa. Soo Ilaahay ma dhihin markii Ilaahay aayaadkiisa ay yimaadaan, aayaadka waaweyn oo qiyaamaha qayb kamida ay yimaadaan, laa yanfacu nafsan iimaanuhaa lam takun aamanat, iimaan dambe qof anfacaya jirta, wixii hore Allah toobadkeen dambe markaas ma jiro. Xadiiskan marka in Allaha Ilaahay tacaala diinuskala yabsudu yadahu, gacantiisuu fidinahaya aan dhihin. Gacantan midaan jaarixada Ilaahay ha u nisbaynin. Ilaahay gacan male oo lug male oo madax male, sideenoo kale makhluuq oo kale ma laysa kamithlihi shay-un tay kasoo horjeedaa markaas. In Allaha Ilaahay yabsudu yadahu, laba wadaa kuu bannaan, wa kullu nasin wahaba tashbiiha awilha aw fawid warum tansiiha. Labadaas wadaa mid kuu bannaan tahay, mid maxay tahay? In Allaha yabsudu yadahu, Ilaahay yadiisuu fidinahayaa. Ilaahay ase Allahu aclamu bimuraadihi, Ilaahay baa yaqaana yadaas, gacanna loolama jeedo. Labadaas la soo inaad dhahdid Ilaahay yadda uu sheegaya isagaa yaqaana, gacansa loolama jeedo, midaan jaarixada oo cidiyaha loo faraha leh tan lagama wado inaad dhahdid oo macnaha, iyo inaad sidii hadeertaa khalafku ku badan yihiin annagaan ku fasiray aad ku fasirtid oo aad dhahdid in Allaha Ilaahay tacaala duruskala yabsudu yadahu ay raxmatahu, naxariistiisuu Ilaahay fidinaya, maahana gacmuhu fidinaysaanu leeyahay sida makhluuq oo kale maaha. Bileyli fi leyli, habeenkii, liyatuuba, suu toobadkeena, musiicu nahaari, maalinta kii xumaan samey. Wayabsudu yadahu raxmatahu, Ilaahay fidinaya, binahaari, maalintii, liyatuuba, suu toobadkeena, musiicu leyli, xataa tadluca shamsu, qoraxda Ilaahay kasoo dhalanaysa, min maqribiha, meesha ayuu dhacay. Rawaahu Muslimuun. وعن ابي هريره وعن ابي رضي الله تعالى عنه قال النبي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من taaba, qofkii toobad keeno Ilaahay u laabta, qabla an tatluca shamsu, qoraxdu intaysa soo dhalan ka hor, min maqribihaa, makaanu dhaceeda meeshay u dhacda intaysa ka soo dhalan ka hor, taaballaahu, Ilaahay wuu ka toobad aqbalayaa, caleyhi, qofka korkiisa. Fursadaas way ku baadaysataa marka maalin ay xagga ka soo baxaysa meesha u dhacdana cid taqaana lama arki ogu, cid taqaana lama arki, berriba, masaa damba, maalinta ku xigta, masaadka soo socda, lama yaqaano. Marka waa inaad toobad keentaa, Ilahay u laabata. رواه حديث مسلم، الإمام مسلم إمام كاسوري. وعن أبي عبد الرحمن وعن أبي عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنهما، إلهي كان عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله إلهي يقبل وأقبل توبة العبد، أدونك توبة كيسو إلهي أقبل، ما لم يغرغر، هذا لدويين. إن الله إلهي عز وجل وجل إلهي يقبل، إلهي وأقبل توبة العبد، أدونك توبة كيسو أقبل، ما لم يغرغر، هذا لدويين. Waxaa laga wadaa ay maa lam tasil ruuxu xulquumahu, halkan haddaysan kubadda aysan naftu soo gaarin, malaa'ig baa markaas acwaan la yidhaahda ayaa nafta soo bixiyaan, lugahay ka soo bixinhayaan, ilaa jilbahay ku joojinayaan, haddana qofka naftay ka soo jiidahaya, dhexday ku joojinaya, haddana waa soo keenaya, halkaa rubadahay isku keenaya, halkaasuu malakumowdku markaas jab ka sii saaraya. Meeshaas yaafuuqa la yidhaahdo ilmaha yararka ah Jilicsan oo nusnusleyda ay yidhahdaan markaas ka saaray. Ataytu waxaan u tegay Safwaan bna Casaali, ninkii la odhan jiray, radia Allahu tacaala canhu, as'aluhu, anoo ninkaa weydiinaya, can masxi, masaxidii, cala lkhufayni, labada qof laba soco. Ninkaas la yidhaha Zir ibnu Xubayshin waa nin taabiciya, taabici weeye, asagu saxaabi maaha. Ayaa wuxuu yidhi: ataytu waxaan u tegay Safwaan bna Casaali, ninka la yidhaha, radia Allahu canhu, as'aluhu, anoo weydiinaya, can almasxi, masixitaankii, cala lkhufayni la masaxo. Faqaala, markaasuu yidhi: maa jaaa bika, maxaa kula yimid, yaa Ziru, Ziriyo, war ninkan Ziri la yidhaahdo, maxaad rabtay? Faqultu waxaan idhi buu yidhi: ibtiqaa'a alcilmi ji'tu, waan imid baan idhi buu yidhi, ibtiqaa'a alcilmi, liajli ibtiqaa'i alcilmi, cilmiga dalabkiisa daraaddiis ayaanu imid, sidaasaan ku idhi buu yidhi. Waxaan kuugu imid inaan cilmi aan kaa barto, sidaasaan u imid. Ahay. Markaasuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi Safwaan bnu Casaalin: ina almalaa'ikata, malaa'igtu, tadacu, way dejinaysaa, ajnixatahaa, baalasheeday u dejinaysaa, lidaalib alcilmi, cilmiga ruuxa dalbahayo ayay u dejinaysaa, ridan bimaa yadlub, ridan raadi ahaansho, bimaa shay ay ka raadi tahay shaygaasoo yadlubu, qofka uu dalbahayo, waxa uu dalbahayo min alculuumi ah ayay raadi ka tahay. Marka waxaa weeye, in almalaa'ikata tadacu ajnixatiha, baalasheeda ayay malaa'igtu u goglahayaan wey, ridan liajli ridan, raadi ahaansho daraaddeed oo bimaa yadlubu, waxa uu dalbahayo oo cilmiga ay ka raadi tahay. Cilmigan hadda la dalbahayo, la dhegeysanhayo, loo fadhiyo, malaa'igta ayaa sidaas baalasheeda ugu dejinaysa qofka. Sidaas weeye, wax lala sina marka lama arko. Ilaahay malaa'igtiisu qofka inay ixtiraamto. Ahey, saas wey. Horta daahirka waa ku suurtagal. Waxaa kaloo suuragala in laga wado wixii dhibaato ay ka ilaalinahayaan oo khayr oo dhan bay soo malaa'igtu markaas ugu soo noqonaya. Naxariistii loola jeeda waa suurtagal, naxariisteeda ay baalasheeda ufidinaysa, macnaa naxariis bay ufidinaysaa, saasay loola jeeda. Inay daahirkaas ay tahay malaa'igtu ku dul soconaya ama iyagaa baalashooda u haraynaya taas. Marka cilmiga dalabkiisu saas uu fiican yahay. Faqultu waxaan idhi buu yidhi haddaan Sirri ahay: innahu shani qad xakka, waxaa noqnoqday, fii sadrii, xabadkayga ee laabtayda waxaa ku noqnoqday, almasxu cala alkhufayni, xukmu lmasxi, masixitaanka xukunkiisa, cala alkhufayni, labada qof la masaxo, masaxaasoo bacdalqaa'idi, saxarada bacdigeed ahaaday, iyo walbowli, kaadida bacdigeed ahaaday. Innahu shaniya qad xakka, waxaa noqnoqday, fii sadrii, xabadkayga, almasxu, xukmu masxi, masixitaanka xukunkiisa, cala alkhufayni la masaxo, bacdalqaa'idi, qaa'idka bacdigiisa la masaxo, iyo walbowli. Markaan saxarado oo kaadiyo ma masaxan karaa qofka inta kale ka weyse qaato? Ahe. Wa kunta, adiguna waxaa tahay, imra'an, qof baa tahay, qofkaasoo min asxaabi nabiga kamida, sala Allahu calayh wasalam. Faji'tu, waan imi, as'aluka, anigoo ku weydiinahaya: hal samictahu, rasuulka ma aad maqashay, yadkuru, asagoo sheegaya rasuulku, fii daalika, masxulkhufeynka, shay-an, shay? Waxaan kugu yimid inaad bal nabiga ka maqashay calayhi salaatu wasalaam wax asagoo ka hadlaaya masxulkhufeynka. Qaala wuxuu yidhi: nacam. Ninkii la odhan jiray Safwaan bnu Casaalin: kaana nabigu waxaa yamurunaa, midkeena amro masxulkhufeynkaas, idaa kunnaa, markii aan ahaano, safran ay musaafiriin ow amase musaafiriina. Safranta musaafiriin lagu fasiraya, haddana aw musaafiriin waa shan gubranaaw. Kaana nabigu wuxuu yamurunaa markuu inuuna amro, idaa kunnaa, inaan markaan ahaano, safran musaafiriin aw musaafiriin markaan ahaano, wuxuu nabiguna amri jiray oo ahaan jiray inuuna amro allaa nansica, inaan nasiibin, khifaafanaa, khufyaalkeena, alaaata ayaamin, 3 maalmood, iyo walayaaliyahunna, alaaata ayaamin, 3 maalmood, iyo walayaaliyahunna, maanaa maalm habeenadooda, ilaa min janaabatin, janaaba xaggeeda inaan ka siibno maaha, laakin min qaa'idin aw bowlin. Laakin laa nansicu, ma aanan ka siibaynin, ama laa ya'murunaa, nabigu nama amrayn, an nansica, inaan siibno, min qaa'idin, saxaro daraaddeed, ow bowlin, kaadi, aw nawmin, hurdo. Faqultu, markaasaan inigu yidhi haddaan ahay Sirri bnu Xubayshin: hal samicta, ma aad maqashay, hal samictahu, nabiga ma maqashay suuban, sala Allahu calayhi wasalam, yadkuru, asagoo sheegaya, fil hawaa, jacaylkana, shay-an, asagoo wax ka sheegaya? Intaana gaarintaas marka horta masax waxaa la masaxdaa qof weeye, iskaalshooyin maaha, sogos maaha, sigisaandi iskaalsho iyo shuraabyo iyo middaa rabtid aqoon, taas maaha waxa la masaxaa. Qofkana xadiis kale waxaa ku soo aroortay oo nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam in uu yahay qofku shay biyo inta lagu soo darsaday oo ceel la galay oo biyo lagu soo qaatay, biyihii bannaanka lagu keenay sida weelka oo biyo iska daaday.
Fuqahaduna qofka waxay u sugeen shuruud bay u sugeen. Shuruuddaas waxaa ka mid a inuusan wax muhalhaloo weyn oo kaa dhadhacay ahayn, in uusan dilaacsanayn, inaysan biyuhu ka dusayn, an yakuuna mima yumkinu tataabucu lmashi caleyhi, wax lagu socon karo inuu yahay. Kabaha inta la iska dhigo keligiis xawaa'ijka dhadhow qofku wuxuu ku qabsan kara inuu yahay. Marka horta sogos lama masaxo. Annaga haddaan Soomaalina hadda inta xadgudubnay oo sogos in la masaxo dhaafnay oo kab horta kaba la masaxa layidhi, kuwaa kabihii masaxday, kabihii in la masaxa inta la dhaafa layidhi sogoskii hala masaxo. Cagta keliya oo cad kuwa masaxaya waa neena cagtii keliya biyihiiyo socda, cagtiiyo cad baa kuwa masaxaya. Halkaasna marka waa la maraya, waa la gaaray. Ma ogtahay maalinba meel baa lagu soo hoyanaya. Marka dambe maxaa imaan doonta? Marka kuwaas aad arkayso kuwaasay arki doona kasii dambeeya. Kuwaas waxay leeyihiin marka lugahaba in la dhaqamaba loo baahna, maxaa lugaha loo dhaqaya? Oo qur-aankii iyo xadiiskii in la beeniya kusoo baxaysa markaas. Marka horta qofka la masaxaya waa midkaas, waana midkaas shuruudda leh. Marka lagu leeyahay qofka la masaxaya, horta kow qofku qofka waa inuu martaa bacda dahaaratin kaamilatan. Marka hore qofka uu weyse qaadanaya, isagoo weyse qaatay oo weyse qaadkiisu ku dhamaystiran yahay ayuu qofkiisa gashanaya. Qofkana waa la yaqaanaa, hadda waddankan Kenya waa laga helaa, oo Soomaaliya kumaarisa laga waa laga helaa. Qofkiisuu gashanaya, hadhowta suu u socdo, markii weyse qaadku ka buro oo ugu horeysa ayuu intii kale ka weyse qaadanaya. Wuxuu la imaanayaa halkii labada calacalood laba sunnada, wejigiiu saddex goor dhaqaya, gacantii midigtuu saddex goor dhaqaya, gacanta bidixuu saddex goor dhaqaya, masaxii uu la imaanaya. Meeshii lugaha uu ka dhaqi lahaa oo biyaha lugaha uu ku dhaqi lahaa ayuu qofkaas keliya masaxanaya. Waa markaas kabacdi inta ka dambaysa. Marka hore soo dahaaro qabo xiranaya, dahaaradaas asagoo qabo markuu xirto, markii weyse qaadkaasi ka buro oo ku xigto inta kale uu ka weyse qaadanaya, markaasuu masaxaya. Hadduu iska siibo waa uu ka buro, hadduu ka dilaaco waa ka buro. Isagos bay inta masaxdaan wasaq ah oo masaajidka markay soo galaan haddana siibaya, iska bixinaya. Marka waxaasaa hadda la maraya. Marka kaadiga saxray loo siibi maayo, saasaa laga wada. Laakiin janaaba hadday qofka ku dhacdo ka buro. Faqultu waxaa igu yidhi: hal samicta nabiga maad maqashay sala Allahu calayhi wasalam yadkuru asagoo nabigu wax ka sheegaya fi lhawaa, xubbiga iyo jacaylka isagoo wax ka sheegaya in wax la jeclaado? Haya, qaala wuxuu yidhi: nacam, kunaa waxaan ahay maca rasuulillahi, rasuulka ilaahi sala Allahu calayhi wasalam, fii safarin, safar dhexdiis baa nabiga ku ahayn. Fa baynamaa waqti naxnu anagu cindahu, nabiga agtiisa aan nahay, aan ku sugannahay ayaa id waqtigaasba naadaahu nabigu waxaa u dhawaaqay acraabiyu, nin reer miyiya, bisawtin buu ugu dhawaaqay, sawdkaasoo lahu sawdka u sugnaaday. Ahay, bisawtin buu ugu dhawaaqay, sawdkoo jahwariyin oo cod weyn ah ayuu ugu dhawaaqay. Baynamaa waqti wuxuu yidhi naxnu anagu cindahu, nabiga agtiisa aan ku sugannahay sala Allahu calayhi wasalam, fii safarin safar, kunaa maca rasuulillahi baa ahayn, kunaa waxaan ahay maca rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam fii safarin, safar baa nabiga calayhi salaatu wasalaam la joognay. Fa baynamaa waqti naxnu anagu cindahu, agtiisa nabiga aan nahay, id waqtigaas fanaadaahu nabigu waxaa u dhawaaqay acraabiyu, nin reer miyiya, bisawtin, sawd buu ugu dhawaaqay, sawdkoo lahu ninkaas acraabiga u sugnaaday, sawdkoo jahwariyin, qaylo loo nisbeeyey ahay, sawd oo qaylo ah oo kor u dhawaaqay. Wuxuuna yidhi: yaa Muxamadu, Muxamadow. Faajaabu rasuulullahi baa ugu dhawo sala Allahu calayhi wasalam ajiibay naxwan, wax lamida, min sawtihi, sawdkiisa lamida. Wuxuu ugu jawaabay: haa umu, kaala iqaado, kaa umu kaalay oo iqaado ugu jawaabay. Faajaaba rasuulullah jawaab sala Allahu alay wasalam naxwan, wax lamida, min sawtihi, sawdkiisa wax lamida ugu jawaabay. Wuxuu ugu jawaabay nabigu sala Allahu wasalam calayhi: haa umu kaalay oo iqaado. Macnaha haa umu kaalay oo iqaado wey macnaheedu, kaala iqaado, kaala iqaado yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faqultu lahu, ninkii baa waxaan uri buu yidhi: wayxaka, war liibaani, uqdud min sawtika, sawdkaaga hoos u dhig, uqdud nusqaami, min sawtika, sawdkaaga qayb kamida nusqaami, min bacdi sawtika, sawdkaaga qayb kamida nusqaami, fa innaka adigu cinda nabi, nabiga agtiisa atay sala Allahu calayhi wasalam, waqad nahaytanii, oo waxaana lagaa reebay can haada, rafcu sawdkaasaa lagaa reebay, oo hadda Ilaahay baa ka reebay: laa tarfacu aswaatakum fawqa sawti nabiy, nabiga sawdkiisa sala Allahu calayh wasalam laba gefba uu sameeyey. Nabiga agtiisa hadalka kor ula qayliyey iyo nabiga magaciisa mujarada uu ugu sheegay, laa tajcaluu ducaa rasuuli baynakum ka ducaa bacdikum. Soo Ilaahay ma dhihin nabiga sidaa iskugu yeedhiin oo kale ha ugu yeedhin inaad yihi? Laakiin haddaan nabiga sidaa iskugu yeedhin ugu yeedhin waa nalaga diida taas. Marka uqdud, hoos u dhig, min sawtika, min bacdi sawtika, sawtkaaga qayb kamida, Fainaka adigu cinda nabi, nabiga agtiisa joogta, sala Allahu alayhi wasalam, waqad nahayta, waa lagaa reebay, can hada, arrinkaas waa lagaa reebay. Faqaala, wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, laa aqdudu, inaanan nusqaaminayn sawdkayga, laa aqdudu min sawtii, sawdkayga qayb ka mida inaanan hoos u dhigayn buu ninkii. Waa ninka marka waa nin maxaba ka badatay, waa nin fiican, waxba ma qabo. Falaa lawmun calaa ahli sadaadi, toosnaanta ahalkeeda waxaan. Qaala alcaraabiyu, ninka caraabiga wuxuu yidhi: almaru ninku, waxa uu nabiga ola dhawaaqa midaas, almaru ninku, isagaa iska hadlaya, qof kale ma. Almaru ninku yuxibu lqowma, qoomkuu jecel yahay oo nabiga iyo saxaabadiisa sala Allahu calayhi wasalam. Almaru ninku yuxibu lqowma, qoomkoo dadka fiican oo wanaagsan kuu jecel yahay buu rasuulka Ilaahayo. Akhyaarta qoomka akhyaarta ama ha noolaadeen ama ha dhinteen oo nebiga iyo ambiyada kale iyo ahlukhayrku jecel yahay. Walamaa yalxaq bihim, mana uusan soo haleelin. Maxaa laga wadaa? Ay lam yacmal biacmaalihim, dadka fiicfiican baan jeclahay, camalkoodoo kalena maana samayn. Rasuulka Ilaahay wal arrintaa ka waran. Walamaa yalxaq bihim, muusa haleelin weeye, fil acmaali muusa ku haleelin iyo kamaalka ay sameeyeen iyo khayrkoodii. Qaala nabi, nabigu wuxuu sala Allahu alay wasalam: almaru qofku maca man qof maciisa ayuu yahay, qofkaasoo axaba uu jecel yahay. Almaru qofku maca man qof maciisuu noqon doonaa qiyaamada iyo aakhira loo geyn doonaa, markaasoo axaba uu jecel yahay yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda. Sidaas weeye. Waxaa weeye marka fiiriyo dadka wan wanaagsan inaan jeclaano anaga dan ugu jirta. Dadkii fiicfiicnaa ama ha noolaadeen ama ha dhinteen, qofka ahlu khayrkaa jeclo. Imaam Shaafici baa wuxuu dhihi jiray: uxibu saalixiina walastu minhum lacallii an anaala bihim shafaaca. Dadka saalixiintaan jeclahay, laakiin kama mid yihiin. Ilaahay in shafaaco Ilaahay inaan xaggiisa oga gaaran rajaynaya dadka saalixiinta jecel. Marka waxaa la rabaa macallimiintaada jeclo, mashaa'ikhdaada jeclo, dadka ahlu cilmiga jeclo, dadka atqiyada Ilaahay ka cabsada jeclo, dadka ahlu khayrka ah oo sharafta leh oo ahlu diinka ah oo ahlu khayrka ah jeclow, ahlu khayrka oo dhan saas wey. Markaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu weelasa. Hadduu qofkaan ahlu khayr yahay oo waxa uu wadaa khayr u wadaa, xaq kale kugu sii leeyahay iska badaa. Ha xaq kale hadduu kugu leeyahay oo sheekhaagi yahay ama macallinkaaga yahay, ahlu khayrka oo dhan guud ahaan jeclo waa laakiin hadduu sheekh kuu yahay ama macallin kuu yahay, maxabadiisa markaas waa sii laasimtay. Almaru maca man qof maciisa marka axaba qof jecel yowma alqiyaamati, qiyaama maalinkeeda. Famaa zaala nabigu kama suulin sala Allahu calayhi wasalam, buu yihi Safwaan bn Casaal, yuxadithunaa, nabigu inuu noo xadiis akrinaya, xataa dakara, nabigu ilaah uu ka sheegay baaban, albaab, albaabkaasoo min almaqribi, maqribka xaggiisa ka ahaaday, albaabka masiiratu cardihi, ballarkiisa markaas waxa weeye ballarkiisa inta loo socdo oo mase yasiiru raakibu, ninka korsan uu u socdo, fii cardihi, ballarkiisa, 40, 40 u socdo, aw 70 caaman min caamin sana. Albaabo toobada loo furay oo dhankaa ka jira baa jira buu yidhi. Famaa zaala nabigu kama sheegin, kama suulin sala Allahu alay wasalam yuxadithuna, inuu noo xadiis akrinaya, xataa dakara nabigu calayhi salaatu wasalaam fii xadiisihi ilaah uu ku sheegay baaban, baab, baabkaasoo min almaqribi, maqrib xaggiisa ka ahaaday, oo masiiratu cardihi, baabka ballarkiisa inta loo socdo, aw yasiiru raakibu, ninka korsan uu socdo, fii cardihi, ballarkiisa, 40 aw 70 caaman uu socdo, likamaali sacatiisu uu ballaaran yahay. Albaab noocaasuu nabigu sheegay. Qaala Sufyaanu baa Sufyaanu waa Sufyaan bnu Cuyaynata, ninka la yidhaahdo Sufyaan bnu Thawr, Sufyaan Thawri maa, Sufyaan bnu Saciid ibnu Masruuq Athawri maa, waa Sufyaan bnu Cuyaynata. Wuxuu yidhi qaala Sufyaanu baa wuxuu yidhi, Sufyaankaasoo axadu ruwaati alxadiid, xadiiska ragga wariyey kamid ahaa, wuxuu yidhi: qibala Shaami, baabkoo qibala Shaami, Shaam jihadeeda ahaaday, oo halkaas Shaam xaggeeda laga furi doona. Ahey, baabkoo khalaqahu Llahu, Ilaahay abuuray uu nebigu oo ninkaas day xadiis kastoo ruwaadis kama mid ahaa, riwaayaduu wariyey qibala Shaami baa ku jirta wey, laakiin ruwaadda kale qibala Shaamida, Shaam jihadiisa ma aysan werinin albaabkaas. Marka Shaam baabkoo khalaqahu Llahu, Ilaahay uu abuuray, yowma, maalin uu Ilaahay abuuray, khalaqa samaawaati, ceryaalka uu abuuray, walarda uu abuuray, maftuuxan xaalu yahay midkii loo furay uu Ilaahay abuuray, litowbati, towbada loo furay. Albaabkaas anigu loo sheegay, baabkaasoo laa yuqlaqu, aan la xirayn, xataa tadluca shamsu, qoraxda ilaahay kasoo dhalanayso, minhu, min almaqribi, maqrib ilaahay kasoo dhalanayso. Ilaa uu nabigu xadiiskaa nooga sheegayo ayaa nabigu waday xadiiska sala Allahu wasalam calayh. Marka waa kaas weeye, albaabka towbadu waa u furan yahay ilaa albaabkaa laga xiraayo, mana la xiraayo ilaa qoraxdaa kasoo dhalato, goray kasoo dhalanaysa lamida. Rawaahu xadiiska Tirmidi wariyey, wagayruhuna waa wariyey. Qaala wuxuu yihi xadiisun, xadiisu xadiisku xasan wanaagsan, xadiisku saxiixun. Dhaqankan Imaamu Tirmidi ayaa iska leh, xasanun saxiixun. Ahay, Xasanun saxiixun. Marka waxaa weeye xadiisku dariiqna xasan buu ku yahay, dariiqna saxiix buu ku yahay. Macnuhu saas wey, laba duruq buu leeyahay, dariiqna xasan buu ku yahay, dariiqna saxiix buu ku yahay. Waad arki doontaa awal midkeedka kuuriyada wataan kusoo qaadanay kasoo socda. وعن أبي سعيد، waxaa laga wariyay ninka la yidhaahdo Abi Saciidin Sacd ibni Malik ibni Sinaan Alkhudriy, Abi Saciid Alkhudri. Waxaa laga wariyay nabigaas ana nabiy Allahi, nabiga Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi baa la wariyey: kaana waxaa ahaaday fii man duulkii kaana ahaaday qablakum hortiin rajulu, nin baa ku jiray dadkaas, ninkaasoo qatala dilay tiscatan 99 90 nafsan min nafsin oo nafa. Toobadkeenka inaad ka boosatidba maba ahanba, Ilaahay sidaana naxariistiisu u ballaaran tahay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kaana waxaa ahaaday fii man duul dhexdeed waxaa duulkoo kaana ahaaday qablakum hortiin rajulu, nin baa ahaaday ahay, ninkaasoo qatala dilay tiscatan 99 90 nafsan min nafsin. Waa reer Banu Israiil buu ninkaan kamid yahay. Niman kaana qablakum oo min al umami oo reer Banu Israa'iila wey, nimankaasaa loo jeeda. Ahay ninkaas ayuu nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay slam, ninkaasaa jiri jiray. Ko fasa'ala, ninkaasi wuxuu weydiiyey dadkii markaa meesha joogay buu wuxuu weydiiyey can aclami ahli lardi, ardada ciidda la joogo markaas ninka ugu aqoonta badan buu weydiiyey. Ninku marka wadaad hadlay tuso ma dhihine, dadka hadda jooga yaa ugu aqoon badan buu, laakiin way kharibi doonaan hadda marka hore. Fasa'ala, ninkan wuxuu su'aalay can aclami ahli lardi, ahlulardiga ardada dadka jooga ninka ugu aqoonta badan ayuu su'aalay fii dalika alwaqti. Fadulla, markaasaa la tusiyey calaa raahibin, caabid ayaa la tusiyey oo min cubaadi Bani Israa'iil ka mid, nin iska cibaadaysta bay waxay yidhahdeen ninkaasaa ugu aqoon badan dadka. Waa la gooyeyna. Faataahu, ninkii buu yidhi. Faqaala, markaasuu ninkii qaatilkaa wuxuu ku yidhi innahu ninkaan isagaa iska hadlaya. Faqaala, ninkii baa wuxuu yidhi saa'ilka ahay oo qaatilkaa wuxuu yidhi: innahu ninkaan qatala wuxuu dilay tiscatan 99 90 nafsan min nafsi nafa, ee fahal lahu ninkaan ma u sugnaatay min towbatin towbatun, towba ma u sugnaatay, toobadkeen ma aan leeyahay? Isagaa iska hadlaya, 99 qof aan dilay, fahal lahu ninkaan ma u sugnaatay min towbatin towba? Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: laa, maya. Faqatalahu, ninkii laftiisii buu dilay. Fakamala bihi, wuxuu ku dhammaystiray mi'atan, 100 buu ku dhamaystiray, asagii laftiisii uu subka gooyey. Faqatalahu, ninkii buu dilay oo fakamala bihi, wuxuu ku dhamaystiray mi'atan, 100kii buu ku dhamaystiray, ninkiibuu 100 uga dhigay. Ko uma sa'ala, ninkii wuu su'aala dadkii can aclami ahli lardi, ardada ahalkeeda qofka ugu aqoonta badan ayuu haddana su'aala. Fadulla calaa rajulin, nin baa la tusiyey, ninkaasoo caalimin. Ninka hore raahibin baa la yidhi, ninkoo caalimin, ninkaan ahlu cilmi. Fadulla calaa rajulin, nin baa la tusiyey, ninkaasoo caalimin caalim. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi ninkii sidiisii hore: innahu ninkaani qatala wuxuu dilay mi'ata nafsin, 100 naf, fahal lahu ninka ma u sugnaatay min towbatin towbatun, towba ma u sugnaatay? Wasiida fii nafyi, maxaa, wasiida fii nafyi washibhihi fajar nakiratun kamaa labaaqi min nafar. Faqaala, wuxuu yidhi: nacam. Waman yaxuulu, yaa kala teedaya baynahu asaga iyo bayna towbati, toobadkeenka isaga? Waman yaxuulu, yaa kala teedaya, yaa kala celin kara buu yidhi, baynahu ninkan taa'ibka dambiga ka toobadkeena wa bayna towbati? In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna dalika, sooma ee ka soo haray Ilahay waa u dhaafaya shirki. Gaalnimada waxaa lagu dhaafaya in qofku soo islaamo iyada lafteeda. Haddaa soo islaamo, toobadkeenka lagu soo islaamo. Faqaala, wuxuu yidhi: nacam. Waman yaxuulu baynahu bayna towbati, asaga iyo toobadkeenka yaa kala celinayo? Ninkii yidhi: indalaq, tag, ilaa ardi kada wa kada, dhulkaas hebel iyo hebel dhulkiisa aad, saas iyo saas dhulkeedaas. Indalaq, tag, ilaa ardi kada wa kada, dhulkaas aad, fa ina bihaa waxaa ku sugan dhulkaas unaasan, dad baa ku sugan, dadkaasoo yacbuduuna Allaha, Ilaahay caabudahayaa ku sugan. Facbud illaaha, Ilaahay caabud, macahu, nimankaas micgooda caabud. Walaa tarjic ilaa ardika, dhulkaaga ha u laabo, fa inahaa ardu suu'in, xumaanta dhulkeedii wey. Dad fiican oo Ilaahay caabuda halkaa ku sugan. Walaa tarjic ilaa ardika u sugan, fa inahaa ardu suu'in wey. Fandalaqa, waa u tegey. Xataa idaa nasafa dariiqa, waddada markuu kala baray ninkii, ataahu waxaa u yimid almowtu, sababulmowti, mowtka sababtiisa u timid. Ataahu lmowtu, mowtkii baa u yimid oo dhimashadii geeridii laga wado. Xataa idaa nasafa dariiqa, ninkii markuu waddadii uu kala barayba, ataahu waxaa u yimid almowtu, sababulmowti, geerida sababteedii baa u timid. Ama waa yahay ninkii marka geerida u timid. Fakhtasama fiihi, markaasa waxaa ku dooday malaa'ikatu raxmati, malaa'igtii naxariista ayaa ku doodeen, iyo malaa'ikatu lcadaabi, cadaabka malaa'igtiisa. Ilahay baan ka magan galnaa malaa'ikatu lcadaabi. Malaa'ikatu lcadaab iyo malaa'ikatu raxma ayaa ninkii ku doodeen.
Faqaalat malaa'ikatu raxmati, malaa'igtii naxariista waxay yidhaahdeen: jaa ninkaani waa yimid, taa'iban xaaluu yahay midkii toobad keenahaya ayuu yimid, taa'iban ay raajican ilallahi tacala, ilahi isagoo soo laabtay buu yimid, muqbilan xaaluu yahay midkii qaabilaya biqalbihi qalbigiisa ilallahi tacaala, ilaahay isagoo ku qaabilayo, ilahay isku dhiibay buu ninkaa yimid. Malaa'ikatu raxma marka ninkaa qalbigiisa wax ku jira ilaahay daalacsiiya, nimankaa kalena waa laga qariya ama nimanba shaqadooda haysta. Waqaalat malaa'ikatu lcadaabi, malaa'ikatu lcadaab waxay yidhahdeen: innahu ninkaani lam yacmal khayran, khayr muu samayn qad weligiis. Khayr hadda waa tahay, waxaan hadda toobadkeenka uu samaynaya khayr way tahay. Innahu lam yacmal khayran, khayr ma uusan samayn baa la yidhi qad weligiisba. Waayahay, saasay yidhaahdeen. Ahay, faataahu markaasa waxa u yimid malakun malag, malagaasoo fii suurati aadamiyin, bini aadam suuradiis leh. Fajacaluuhu markaasay waxay ka yeeleen baynahum, ay xakaman bay ka yeeleen baynahum dhexdooda. Fajacaluuhu malagii waxay ka yeeleen ay xakaman baynahum, mid kala xukmiya ayay ka yeeleen oo ninka malagaasay u dhexmariyeen oo waxay yidhahdeen malagaana la kala xukminaya. Faqaala wuxuu yidhi: qiisuu taakeeya, maa shaygii taakeeya, bayna alardayni, labada ardo u dhexeeya. Qiisuu taakeeya, maa masaafadii, bayna alardayni, labada ardo u dhexaysa, dhulkuu ka yimid oo uu ku dambaabay iyo dhulkuu u socday inta udhexeeya taakeeya. Fa ilaa ayatihimaa, labada ardo midii ka ahoo, kaana ninkuu ahaado adnaa midkii u dhowaan badan, fa huwa rajulku lahu lahaa miya mise lahu? Lahu ayagaasuu u sugnaaday oo midaasaa loo dhiibaya, midaasuu aadahayaa, midaasaa loo xukminaya. Marxaba, iga soo sax labada ardo taakeeye, saas waay. Aan ku celiye: fa ilaa ayatihimaa, labada ardo midii ka ahoo, kaana uu ninku ahaado adnaa midkii u dhowaan badan, fa huwa ninku lahu adnahaasu u sugnaaday, lahu adnahaasu u sugnaaday, saasa wanaagsan. Lahu lidaalika aladnaa, midaas uu markaas u dhow yahay ayuu ninku ahaa. Fawajaduuhu ninkii waxay ku ogaadeen adnaa inuu yahay midkii u dhowaan badan ila arda, ardada allatii ardadaasoo araada uu doonayay, waa dhulkuu rabay inuu ku toobad keeno. Faqabadatu ninkii waxaa qaadatay markaas malaa'ikatu raxma. Muttafaqun calayhi. Ilaahay waa ka toobadkeen aqbalay. 100 qof ayuuna dilay ninkaas. Wa fii riwaayati waxaa ku sugan riwaayada fi saxiix ku sugan: fakaana ninku wuxuu ahaa ila alqaryati qaryada, qaryadaasoo asaalixati wanaagsanayd, aqraba midkii u dhowaan badan buu ninku ahaa weeye, bishibrin taako. Fa jucila min ahliha, ahalkeedaa lagu daray. Dhulkuu rabay inuu ku toobad keeno ayagaa lagu daray. Wa fii riwaayati waxaa ku sugan riwaayada fi saxiixa, iyadana saxiixa dhexdiisa ahaatay, axaadiista saxiixa ku dhex jirta: fa awxa Allahu, ilaahay wuxuu waxyooday tacaala duu iskoraya, ilaa haadihi ardadan waa miduu ka yimide, an tabaacadii inay fogaato. Wa awxaa Ilaahay ilaa haadihi ardadan kalena wuxuu u waxyooday, waa ardadu u socdaye, an taqarabii inay soo dhowaato. Wa qaala wuxuuna yidhi Ilaahay: qiisuu qiyaasa, maa masaafadii baynahuma udhaxaysa. Fawajaduuhu waxay ku ogaadeen aqraba inuu yahay ninku midkii u dhowaan badan ilaa haadihi ardadan oo ardada uu socday ah, arda tooba ah, ardada dadka maxaa ku socday, bishibrin taaka ayuu ninku u dhowaa. Fagufira lahu, waa loo dhaafay. Wa fii riwaayati waxaa ku sugnayd: fana'aa bisadrihi, fana'aa wuxuu ula fogaaday oo ula dhowaaday weeye ninkii ahe. Fana'aa ninkii wuxuu u hinqaday oo geeridu markay naftu ka dhacayso xaggeeda u dhacay, bisadrihi xabadkiisa ayuu wuxuu ula dhowaa, macnaa ula fogaada laga wadaa weeye, wuxuu ula fogaaday naxwaha, ardadaas xaggeeda ula dhowaaday, macnaa dhulkii uu toobad rabay inuu ku toobad keenay xaggiisu u dhacay markii naftu ka dhacaysa. Soo maaha? Marka waxa weeye qof waliba ha ogaado in asaga iyo toobadkeen wax kala teedan. Adigaa laga rabaa inaa Ilaah usoo laabatid, Ilaahay inaa u toobadkeento waa jecelya, waana rabaa Ilaah. وعن عبد الله بن كعب بن مالك ninka la yidhaha waxaa laga wariyey: وكان wuxuuna ahaa ninkaasi qaa'ida Kacbin, Kacb midkii hogaamiyo ah, رضي الله تعالى canhu, Allah karaad noqdee. Ahay, waa yahay. وعن عبد الله بن كعب ninka وعن عبد الله بن كعب بن مالك، ninka la yidhaahdo waxaa laga wariyey ninkaas رضي الله تعالى canhu، kaana wuxuuna ahaa qaa'ida Kacbin, Kacb midkii ahay midkii hogaamiye ayuu ahaa, min baniihi wiilashiisa xaaluu ka mid yahay, ama min baniihi wiilashiisa xaggooda ka hogaamin jiray.
Wiilashiisa asaga ninkaana wadi jiray, Cabdullaahi baa la odhan jiray, Cabdiraxmaan iyo Cubaydullaahi wiilashiisa la odhan jiray. Qaala, wiilkaas wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay buu yidhi, Kacba bna Maalikin, aabbaha Kacb bna Maalik ayaa maqlay, xadiidka asagoo ka sheekeynaya xadiida oo xadiiskiisii xiina takhallafa, markuu gadaal maray nabigu, xadiisa can rasuulillahi ka gadaal maray sala Allahu alayh wasalam fii qaswati Tabuuka, ceelkii Tabuuka la ohan jiray duulaankiisii, jeyshul cusra markii nabigu diyaariyey way calayhi salaatu wasalaam, qaswati Tabuuk. Yuxadithu, asagoo ku sheekeynaya xadiisahu xadiiskiisa, xiina waqtigii takhallafa can rasuulillahi ka gadaal maray sala Allahu alayh wasalam fii qaswati Tabuuka ka gadaal maray. Qaala Kacbu ma wuxuu yidhi: lam atakhallaf, maana ka gadaal marin, can rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam fii qaswati duulimaad, qaswadoo qasahaa nabigu uu dilay, qad weligay, ilaa fii qaswati Tabuuka maahane, qaswada Tabuuka la yidhahdo maaha nabiga maana ka gadaal marin buu si kale sala Allahu wasalam caleyh. Gayra anii, laakin anii anigu, qad takhallaftu, waxaan kaloo ka gadaal maray buu yidhi, fii qaswati Badrin, dagaalkii Badar maana aana ka qayb gelin. Laakin anii qad takhallaftu, waan gadaal maray buu can rasuulillah ka gadaal maray sala Allahu alayhi wasalam fii qaswati Badrin, qaswadii la oran jiray qaswatu Badri ayaa nabiga ka gadaal maray sala Allahu alayhi wasalam. Walam yucaatab axadun, qofna lama canaanan qofkaasoo takhallafa markaas gadaal maray can rasuulka xaggiisa ka gadaal maray. Qof nabiga ka gadaal marayna ma lagu canaanan qaswatu Badri. Maxaa yeelay iyada dambe Badar moogta arrinteedu waxay man kaana dahrahu xaadiran falyarkab macna, qofkii gaadiidkiisu u jooga hana raaco, saasuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qof magaalada raadsiyo hebel uu gaadiid keensay midna maysa ahayn. Markii horena maba loo socdo dagaal, waxaa loo socday dagaalka ciirtii ciida macnaha safarkii Quraysheed u jidgooyo loo dhigay. Walam yucaatab axadun, qofna lama gadaal lama canaan qofka takhalafa canhu ka gadaal maray. Inamaa kharaja rasuulullahi baa baxay sala Allahu alayhi wasalam, waa Badar weeye. Inamaa kharaja rasuulullahi baa baxeen iyo nabiga iyo walmuslimuuna muslimiinta baxeen, yuriiduuna xaalay doonayaan ciira Qurayshin, Quraysh safarkeeda iyagoo doonayaan, xataa jamaca Allahu ilaa Ilaahay uu ka kulmiyey baynahum ayaga iyo bayna caduwihim, xataa jamaca Allahu ilaa Ilaahay uu ka kulmiyey baynahum ayaga muslimiinta iyo nabiga iyo bayna caduwihim cadowgooda, calaa gayri miicaadin, ballan la-aanteed Ilaahay ku kulmiyey, calaa gayri miicaadin, ayagoo waxba aan ballamin oo aan malaynaynin wey. Calaa gayri miicaadin, calaa gayri mawcudin wey, mawcidin macnaa ballana Ilaahay ma jiro. Walaqad shahidtu rasuulalahi, rasuulka Ilahi waa xaadiray sala Allahu alayhi wasalam, leylata alcaqabati, habeenkii jiirta ayaa nebiga u xaadiray sala Allahu alayhi wasalam. Nimanka Ansaar la yidhaha markay la mubaayacoonayeen wey nebiga sala Allahu alayhi wasalam, leylata alcaqabati allatii baayaca annabiya sala Allahu alayhi wasalam alansaaru fiiha cala alislaam, islaamka markay ay kula mubaayacoodeen nimanka Ansaar la yidhaahdo oo markaas nabiga calayhi salaatu wasalaam kula inay u gargaarahayaan. Ahey, sidaas wey. Caqabaduna waxa weeye buurta Jamratulcaqaba la yidhahdo, halkaasay kula mubaayacoodeen xilligaas weeye. Markaasaa nabiga la mubaayaco. Walaqad shahidtu, waxaan xaadiray rasuululahi sala Allahu alay wasalam leylata alcaqabati xiina waqtigii tawaahaqnaa, nabiga aan kula ballannay, cala alislaami, islaamka aan kula ballannay. Tawaahaqnaa ay tabaayacnaa, nabiga aan kula mubaayaconay ama aan kula ballannay cala alislaam, islaamnimada. Wamaa uxibu, ana ma jecli buu yidhi, ana li aniga inuu ahaado bihaa bibedeliha, leylatulcaqaba bedelkeeda inuu ii sugnaado ma og ma jecli buu yidhi, mashhada Badrin, Badar xaadiritaankeeda. Badar iyo leylatulcaqaba, leylatulcaqaba baan anigu jeclahay buu yidhi. Wain kaanat Badrun, Badar haba ahaato, adkara mid la sheegsheegid badan yahay fi nnaasi, dadka dhexdeeda, minhaa leylatulcaqaba. Leylatulcaqaba waa markii hore hadda nabiga cid soo raacdan la islaamku uu yaraa oo dad yar ay ahaayeen oo nabiga iyagoo Ansaar ay la mubaayacoodeen oo meeshaas qofkii la arkay la dilayay ama nabiga laga maqla calayhi salaatu wasalaam. Anigu waxaa sii tanaaba sii daran baan leeyahay. Fa kaana min khabari, khabarkayga marka waxaa ka mid ahaa, xiina waqtigii takhallaftu can rasuulillahi ka gadaal maray sala Allahu wasalam calayhi fii qaswati Tabuuka, ceelkii Tabuuka la ohan jiray duulimaadkiisii dhexdiisa markaa nabiga uga gadaal maray, annii anugu hee lam akun inaan ahaanin dad weligay aqwaa mid xoog badan walaa aysara mid tanaadsan minii aniga xaggayga xiina waqtigii takhallaftu canhu, rasuulka aan ka haray ka gadaal maray. Markaan aan dagaalka nebiga oo qaswatu jaysul cusra nebigu intuu deera qaswatu Tabuuka aan ka haray oo markaa ugu fiicnaa, laakiin anaa amar ugu dhacay. Fa kaana min khabari, warkayga waxaa kamid ah, xiina waqtigii takhallaftu can rasuulillah aan ka gadaal maray sala Allahu alayhi wasalam fii qaswati Tabuuka oo gadaal maray, annii anugu lam akun inaan ahaanin qad weligay aqwaa mid xoog badan walaa aysara mid tanaadsan minii aniga xaggayga xiina takhallaftu canhu, rasuulka markaan ka gadaal maray, fii tilka midaatida oo qaswati qaswada. Wallaahi baan ku dhaartay, wuxuu yidhi, macnaa markaan ugu fiicnaa bay ahayd, haddana Ilahay buu ku hari doonaa arki doonta. Wallaahi baan ku dhaartay, maa jamactu maana kulmin qablahaa qaswatu Tabuuka ka hor maba aana kulmin, xilligaas ka hor maana ka hormin buu yidhi, raaxilatayni, laba daabadood maana kulmin buu yidhi, qad weligay laba gaadiid oo aan rarto markaa ka hor maba aana haysan, laakiin markaas laba daabadood ayaa bahaystaa buu yidhi weeye.
Xataa jamactuha ilaa ka kulmiyey fi tilka midaatiido alqaswatu limaadka. Macnaha laba daabadood oo dagaalka uu ku aada xataa uu heli karaa. Bal wax kale inta ku haysa hal mida maaha, laba uu heli karaa uu dagaal ku aada. Xataa walam yakun rasuulullahi, rasuulka ilaahina Muusa ahayn, sala Allahu alayh wasalam, yuriidu inuu doonayo qaswatan duulimaad ilaa waraa, nabigu wuu qarin jiray sala Allahu wasalam calayhi, bikayrihaa qayrkeed buu ku qarin jiray, xataa kaanat, xataa wujidat, waa midii taabadahay, xataa kaanat, xataa wujidat, ilaa laga helay tilka midaatiido alqaswatu qaswada, qaswadaana ilaa ay ka timid. Oo nabigu sala Allahu wasalam calayhi dagaalada kale wuu qarin jiray, laakiin dagaalka waa caddeeyey, hawsha aad u culus waa u caddeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaa waraa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu tawriyeysan jiray wey, wuu qarin jiray, saasaa laga wadaaye. Oo meelka alxarbu khudca baa dagaalku siisa waa dhagar mugta, meel kaluu nabigu u sheegi jiro, siyaabo kaluu dagaalku u qarin jiray, xataa kaanat ilaa ka timid tilka midaatida qaswatu duulimaadka. Faqasaha rasuulullahi baa uu duulay sala Allahu calayhi wasalam, faqasaha rasuulullahi baa duulay, waa jayso, waa qaswu Tabuuke, fii xarrin kulayl buu ku duulay, kulaylkaasoo shadiidin daran. Wastaqbala nabigu wuxuuna qaabilay safaran safar, safarkaasoo baciidan fog, wa mafaasan bahgooyana waa uu qaabilay nabigu sala Allahu wasalam calayhi. Wastaqbala nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo qaabilay cadadan, cadad ayuu qaabilay, cadadkaasoo kaiiran fara badan, cadad fara badan oo gaalada kamidana wuu qaabilay. Fajallaa lilmuslimiina, muslimiinta nabigu wuxuu u fayday amrahum, arrintoodu marka u fayday, liyata'ahabuu, say u diyaarsadaan, uhbata qaswihim, duulimaadkiisa, duulimaadkooda diyaargarowgiisa iyo jiscinkooda say u diyaarsadaan. Fajallaa lilmuslimiina, nabigu muslimiinta wuxuu u fayday sala Allahu alay wasalam amrahum, arrintooda u faydayo. Waxaa loo duulayaa Tabuuko, halkaas ayay jirtaa, intaasoo ciidan oo cadow waa naga horeysa, saasay arrintu tahay. Waayo hortiisa wax lagu qarxay. Fajallaa lilmuslimiina, muslimiinta nabigu wuxuu u fayday sala Allahu alayh wasalam amrahum, arrintooda, liyata'ahabuu, say ugu diyaargaraystaan, uhbata qaswi, duulimaadkooda markaas waxa way diyaargaroweysa. Fa akhbarahum, rasuulku wuxuu u sheegay sala Allahu alayh wasalam biwajhihim, ay bimaqsadihim, amase waxa weeye biwajhihim, jihadooda uu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam, biwajhihim, maqsadkooda iyo meeshay u qasaayaan, alladii wejigaasoo yuriidu nabigu doonayo. Walmuslimuuna, muslimiinta maca rasuulillahi, rasuulka ilahi maciisa ahaadana, kathiirun, waa kuwa fara badan. Walaa yajmacu, muslimiinta ma uu kulmin karo, kitaabu, warqad, macnaha kitaabu, macnaha qoraal, kitaabkaasoo xaafidun wax xifdiya. Yuriidu bidalika, wuxuu ola jeedaa addiiwaana, diiwaan buu ola jeedaa, saasaa kitaabka lagu fasay. Walaa yajmacuhu, mana uu kulmin karo, kitaabu, kitaab, kitaabka xaafida wax xifdiya ma lagu xifdin karo, ma la koobi karo oo qoraal laguma dhamaysan karo. Yuriidu Kacab wuxuu ujeedaa bidalika kitaabkaas addiiwaana, diiwaanka askarta lagu qoro ula jeeda. Qaala Kacbun baa wuxuu yidhi: faqalla rajulu, nin ayaa yaraaday, ninkoo yuriidu doonahayo an yataqayaba, inuu dhuunto, ilaa danna, wuxuu malaynayaa, anna daalika madkuurkaas oo badida saxaabadu ay badan yihiina, sayakfaa lahu, isaga inuu qarinaayo, sayakfaa, inuu qarin doono, lahu, isaga inuu qarin doono, oo waa iska qarso oo baan la kala tebi karin. Qaala Kacbu baa wuxuu yidhi: faqalla rajulu, nin baa yaraada wey, ninkoo yuriidu doona an yataqayaba, inuu dhuunto, ilaa danna, wuxuu malaynaya, anna daalika kadra cadad ahay waa way kadratulcadadkaasi sayakfaa lahu, isaga midkii u qarin badan uu yahay, asaga inuu midkaasi qarin doono ayuu markaas u malaynaya. Maa lam yanzil, hadduusa soo degin, fiihi ninka waxyu, waxyi hadduusa kusoo degin, laakiin waa la ceebin doonaa nimankaan. Maa lam yanzil fiihi waxyu, waxyi hadduusa kusoo degin, waxyigo min Allah, ilahi xaggiisa ka hada, casa qaalibahay wajalla weynaay. Waqasaa rasuululahi, rasuulka ilaahi wuu duulay sala Allahu calayhi wasalam tilka midaatiidu alqasaata ee duulimaadka, xiina waqtiga ayuu duulay daabat ithimaaru, mirihii ay wanaagsanaatay, iyo wadilaalu, hoosyaalkii. Xiina waqtigii daabat ithimaaru, mirihii ay bislaadeen, ay aynacat wa nadijat, ay bislaatay, oo wa-aana waqtu aklihaa uu soo dhowaaday wey. Xiina waqtigii daabat ithimaaru, mirihii ay bislaadeen oo iyo wadilaalu, hoosyaalkiina ay wanaagsanaadeen, wadaabat idilaalu, hooskiina uu wanaagsanaado, geedaha har ka soo baxay. Ahey, fa anaa anugu hey ascaru, midkii u iilanaansho badan ayaan ahaa weeye, ilayhaa, ilaahaa, ilayhaa, himaartaas ayaan anugu iilaansho badnaa, halkaas madkuurkaas ayaan u iilanaayo, beertayda inaan iska gurto, iska shaqaysto, xilli la duulo maaha, waa xilli barwaaqa, xilli la tegi kara maahan baan isleeyahay. Fatajahasa rasuululahi, rasuulka ilaahi sala Allahu calayhi wasalam ayaa diyaargaroobay, walmuslimuuna, muslimiintiina way diyaargaroobay. Watajahasa almuslimuuna, way isqabaqaabiyeen, maca rasuulka macigiisa. Wadafirtu, anugu waxaan gudagalay buu yidhi, aqduu, inaan kala hayo, likay atajahasa, saan isku qabanqaabiyo, macahu, nabiga macigiisa sala Allahu alayhi wasalam. Waa nimaan loo qadarinin saas weeye. Haddaa mara bahash Alla ku waafajinayo, idaa waqaca alqadaau camiya albasar wali, haddii mar xukum Ilaahay uu socdo, indhaha aragga laga qaadayo. Wa ardullaahi waasicatun walaakin idaa nazala alqadaa daaqa alfadaa, buu yidhi Imaam Shaafici mugta.
Dhulka Ilaahay waa ballaaran yahay, laakiin xukm Ilaahay mar hadduu dhaco, dhulka ballaaran baa ciriiri lagaaga dhigaya. Wixii kuu toosnaayo abaarta ku ahaaba Ilaahay waa kaa habaabinaya, waa kaa duminaya. Walmuslimiina watajahalat almuslimiina, muslimiintii ayaa isdiyaargareeyeen. Wadafiqtu Ilaahay qadartiis. Sheekha Sheekh Cali Samatar Xasan raxmatullaahi caleyhi ayaa waxa weeye niman culumaha wuxuu yidhi: "Nimayow, arrin baan arkay naxtin leh, Qur-aan akriya," buu yidhi. Waa macallimiin buu yidhi, macallimiinta Sheekh Cumar ayaa kamid ah. Qur-aankii bay damceen inay akhriyaan, ha ku hadlaynina Qur-aanka, saa u hadiyey. Waqtigii markii la marhayo Qur-aankii iyo mar kalea lagu celiyey, Ilaahay ma waafajiyey. Mar kalea lagu celiyey, sidii la yidhi ama u hadiyey ama ha ku hadlinanadi la yidhi, Alla ma waafajin. Habba meel bay shuruuddu iska dhimaysaa. Qadar Ilaahay in yar markii wakti yar la joogaba, sheekha asaga laftiisa Ilaahay qabsada, isagaa geeriyooday. Musiibadaas oo marka hore la arkay dhaa waxaa la yidhi Qur-aanka akhristaa la yidhi. Marka waxa weye xukm Ilaahay mar hadduu socdo, cid si kasta haddii la yidhaha waxba lama samayn. Maanta hore si kastoo la isku dayo, wax soconaya lama. Wadafirtu waxaan gudagalay aqdu inaan kala hayo likay atajahaza macahu, rasuulka micigiisa si aan isku diyaargareeyo. Fa arjicu, markaasaan soo laabanaya, walxaan lam aqdi shay-an, shayna aanan gudan. Inuu daabadiisa diyaarsado oo isqabaqaabiyo oo saad diyaarsado oo uu tago isku qabaqaabinayo, asagoo hal xaba qabsan buu soo laabanaya. Fa arjicu, waan soo laabanaya, walxaan lam aqdi shay-an, shay aanan gudan. Wa aquulu fii nafsii, nafsadayda waxaan ku lahaa: anaa anigu qaadir midkii awoodaan ahaa calaa daalika madkuurkaasoo isdiyaarinta iyo isqabaqaabi, macnaa calaa daalika cala tajhiizi mid awoodo ah, in aradtu, hadday aan doonin, idaa waqtigii aradtu aan doono. Anaa anigu qaadir midka waa calaa daalika cala tajhiizi idaa aradtu, markaan doono. Falam yazal, muuse ka suulin, daalika arrinkaasi yatamaadaa bi, inuu ila taagmahayo, xata istamara binnaasi, dadka ilaa uu markaas waxa weeye uu xata istamara binnaasi, dadka ilaa uu markaas uga daa'imay oo uga sugnaaday aljiddu, dhabti, dadkii ilaa ay dhabtiiba ay ka gaareen oo arrinta ay soo dhammaatay. Saas wey. Xata istamara binnaasi, dadka ilaa uu ka daa'imay aljiddu ay ijtihaadu, dadaalkii, fii amri safari wa sha'nihi, ilaa safarkii soo dhammaado, qof kasta isdiyaariyey. Faasbaxa rasuululahi, rasuulka ilahi waxaa sala allahu calayhi wasalam haadiyan, midkii ka lahay ayuu ahaaday. Walmuslimuuna waasbaxa almuslimuuna, muslimiintiina macahu, nabigu micigiisa ayay iyaguna qaadiyuun ahaadeen. Walxaal ayay muslimiintiiyo nebigii kuwo kalahay ahaadeen lam aqdi, aanan gudan, min jihaazii, isqabanqaabintaydii iyo isdiyaargarayntaydii, shay-an shay, lam aqdi shay-an aanan gudan. Xataa uma qadowtu, waan ka lahay. Farajactu, waan soo laabtay haddana, walxaal lam aqdi shay-an aan gudan. Falam yazal dalika, arrinkaasi, yatamaadaa bii, aniga inuu ila taagmahayo ma uusan ka suulin, xataa asracu, ilaa ay ka degdegeen, ilaa ay ka baxeen. Falam yazal, muusan ka suulin, dalika alguduwu liqadaa'i ljihaazi wa cadami qadaa'ihi, inaan isdiyaargareeyo, inaan isku diyaariyo inaan u kalahayo ma aana ka suulin, ma uusan ka suulin madkuurkaas yatamaadaa bi, inaan ila taagmahayo, xataa asracuu, ilaa ay ka degdegeen. Wa fii riwaayatin xataa sharacuu, ilaa ay ka gudagaleen wey. Watafaarada alqaswu, watafaarada, waxaana tegey buu yidhi markaas alqaswu ay lqusaatu, nimankii. Watafaarada, waxaa hormaray dheh alqusaatu, alqaswu ay ahlulqaswi, duulimaadka ahalkiisii ahay. Fahamamtu, waxaan markaas hamiyey, an artaxila, inaan guuro, an artaxila, markaas inaan rarto oo fa udrikahum, aan markaa haleelo. Fahamamtu, waxaan u qasday, an artaxila, inaan guuro, fa udrikahum, aan haleelo. Saas ayaan damcay, saas waa. Fayaa laytanii, shallaytadayde, facaltu, sidaas sameeyeena. Waa mar dambe wuxuu warkaan sheegaya mogta wixii ku dhici lahaa ku dhiceen, sida waa noo socota. Fayaa laytanii, shallaytadayde, facaltu sameeyeena. Uma markaas bacdigeed lam yuqadar daalika, arrinkaas lama qadarin, li aniga laima qadarin, inaan nabiga iyo saxaabada raaco laima qadarin. Fakuntu, waxaan ahaa, idaa kharajtu fi nnaasi, dadka dhexdiisa dadka haddaan u baxo, bacda khuruuji rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay markii ahay. Fayaa laytanii, shallaytadeedee, facaltu sameeyeena arrintaas. Uma markaas bacdigeed lam yuqadar daalika, arrinkaas irtixaalka li aniga laima qadarin. Fakuntu, waxaan ahaa, idaa kharajtu fi nnaasi, dadka dhexdiisa markaan u baxo, fi nnaasi ay ilmutakhalifiina min mu'minin macduurin aw munaafiqin maqruurin, dadka gadaal maray oo munaafiqiin maqruuriin oo shayaadiin ah, iyo markaan dadka macduuriinta markaan ku baxo. Fakuntu waxaan idaa kharajtu fi nnaasi, dadkaas dhexdiisa markaan ku baxo, munaafiqiinta iyo muslimiin macduuriin markaan ku baxo, bacda khuruuji rasuulillahi, rasuulka ilahi sala allahu alayh wasalam, waxaan ahaa yaxsununii, inuu murugo gelinahaya ayaan ahaa, anii anigu laa araa, inaanan arkayn, lii aniga, laa araa, inaanan arkayn, lii aniga xaal ii sugnaado, uswatan, dayasho. Inii anigu laa araa, inaanan arkayn, uswatan, dayasho, lii aniga ii sugnaatay, ilaa rajulan, nin maahane.
Ninkaasoo maqmuusan, ninka lagu qariyey, caleyhi korkiisa, ninkaasoo maqmuusan, ninku nin lagu duray dheh, ninkoo maqmuusan mid lagu duray ah maahan, caleyhi korkiisa, fi nifaaq, munaafiqnimo, aw rajulan nin maahan, wax kale maana arkayn, ninkaasoo miman dad kamida, dadkaasoo cadar Allahu Ilaahay uu ka cudurdaar aqbalay tacaala ku sugnaayey, ninkaasoo min aducafaa'i kamid ah. Haa, fiiri, dadka meesha joogo ku haray ama waa munaafiq nabiga hagardaameynaya calayhi salaatu wasalaam, amase waa qof Ilaahay cudurdaaraba oo aan laga rabin oo wax laga raba la arag oo Ilaahay cudurdaaray subxana wa tacaala. Fakuntu waxaan ahaa idaa kharajtu fi naas, dadka dhexdiisa markaan ku baxo, bacda khuruuji rasuulillahi, rasuulka Ilahi bixitaankiisa agtiisa, sala Allah bacdigeed, yaxsunu inuu murugo gelinaya ani anigu laa araa, inaan arkay, lii aniga xaali sugnaan uswatan dayasho, ilaa rajulan nin maaha, ninkaasoo maqmuusan lagu duray caleyh korkiisa fi nifaaqi, aw rajulan nin maaha, ninkaasoo miman dad kamida, dadkaasoo cadar Allahu tacaala Ilaahay ka u garaabay oo ka cudurdaar aqbalay oo min aducafaa kamida. Macnaha waxa weeye dadka haray waa dad noocaas labadooda markaas midna kuma jiro, munaafiqna maaha, cudurdaarna male isaga munaafiqna male maaha, waa nin iimaan leh, cudurdaarna male. Marka meel cidlaa kusoo dhacay. Walam yadkurnii rasuululahi, rasuulka Ilaahi Muusa xusuusan sala Allahu calayhi wasalam, xataa balaqa Tabuuka, ilaa uu ka gaaray. Walam yadkurnii, muusan isheegin, rasuululahi sala Allahu alayhi wasalam muusan isheegin, xataa balaqa Tabuuka. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam, walxaal huwa rasuulku jaalisun uu yahay midka fadhiya fi lqowmi, qowmka dhexdiisa, bitabuuka, ceelkii Tabuuka la oran jira asagoo nabigu dhex fadhiya, wuxuu yidhi: maa maxay uu facala sameeyey Kacbu bnu Maalikin? War ninkii Kacbu bnu Maalik ahaa ka warrama. Maa facala Kacbu bnu Maalikin? Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, ninkoo min Bani Salimata ka mid ah, wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayo, xabasahu, ninkaas waxaa xayiray, burdaahu, labadiisa maro, iyo wanadaru fiirin, fii cidfayhi, labadiisa dhinac uu fiiriyo. Ninkaana ninkaa duray nabiga agtiisu uu kuna xantay kuna duray, laakiin nin kale ayaa ka difaaci doona. Qofka mu'minkaa sida laga rabaana waa saas. Hay, maxaa macquula maanta oo dhan qof kuwaa waxaa arkaysaa waalidkooda wax laga sheegay, qofka wax ka sheegay iskaga qoslahayaan, shiikoodii iyo macallinkooda maanta o dhan wax la caayaya, haddana waa iska dhegeysanayaan. Maanta diinta ahalkeeda qof islaam ah iskugu tag islaam karo, qof xaqa iska dhaaf, qofka islaam baa waxaa rabaa inaad sidaan difaaco. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, ninkaasoo min Bani Salimata kamida, ninku waa reer Bani Ansaar niman kamida wey. Ninka waxaa la ohan jiray Cabdullahi ibnu Unaysin ayaa la ohan jiray, saasaa la ohan jiray Cabdullahi ibnu Unaysin. Ninkaas wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka, xabasahu burdaahu ayaa xabisay. Maxaa laga wadaa? Go-iisa iyo labada maro midna kor uu ka wato, qamiiskiisa iyo maradiisa hoose labadaas celiyana. Ninku waa nin xaraga badan, xagga iyo xagga uu fiirfiirina, iyo wanadaru fii cidfayhi, labadiisa dhinac inuu fiirfiiriyo, macnaha kinaayatan can cujub, si uusan lala weyn yahay. Marka hore labadaas maro ayuu ku mashquulsan yahaba. Faqaala wuxuu yidhi Mucaad bnu Jabalin oo ansaari kala ah. Faqaala Mucaad bnu Jabalin baa wuxuu yidhi lahu, ninkii wuxuu u yidhi: bi'sa maa qulta, bi'sa maa shay ayaa baas lahaaday, maa bi'sa maa shay ayaa baas lahaaday, maa shay-an min shayin shay intii kaa shaygaasoo qulta aad ku qowshay. Bi'sa maa qulta, waxa aad tiri baa baas lahaaday. Hadii lasii gaabiyo saasay noqonaysaaye. Wallaahi baan ku dhaartay, yaa rasuul, rasuulka Ilaahi, maa calimnaa caleyhi, ninkaa korkiisa ma aanan ku ogaanin buu yidhi, ilaa khayran, khayr maahan. Wallahi rasuulka Ilaahi, ninkaas waxaan khayr hayn inaanan ku ogeyn buu yidhi. Maa calimnaa caleyhi korkiisa khayran, khayr waxaan ahayn maa calimnaa caleyhi korkiisa kuma ogin ilaa khayran, khayr maahan. Fasakata rasuulullahi baa Muuse sala Allahu alayhi wasalam. Fa baynamaa waqti huwa rasuulku calaa dalika, sidaas uu ku sugan yahay, calaa dalika alxaal. Fabaynamaa waqti huwa rasuulku sala Allahu alayhi wasalam calaa dalika, sidaas xaalka uu ku sugan yahay, rajaa ra'aa wuxuu arkay rajulan, ninkaasoo mubyidan oo markaas isdhaldhalaalaya, macnaha waxa weeye cadcadoonaya, mubyidan isdhaldhalaalinaya. Waxaana laga wadaa ay laabis albayaadi, dhar cad nin qabo nabigu ujeeda sala Allahu calayh wasalam. Ninkaasoo mubyidan isdhalaalin, markaas waxa weye dhalaal samaynayo, nin cadcadaanayo arkay. Ninkaasoo yazuulu bihi, ninka uu tirayo, asaraabu, dhalanteedku ama wiirawiirtu ama dhaandabagaaluhu, midka aragtid. Ninkoo yazuulu bihi, ninka uu zuulinayo, uu qarinayo wey. Ninka waxaa qarinaya asaraabu, dhalanteed ama dhaandabagaal. Wiirawiir soo mataqanin af Soomaaliga waa wiirawiir. Markii maalan dhulka abaarta la joogo oo kulaylaha oo kale, soo markaad aad waddada saa u fiiriso ama dhulka saa u fiiriso, uma jeedid wax isdabamaraynayo, biyo meel ku jira aad moodid. Dhaandabagaal waa la yidhahda, dhalanteed waa la yidhahda, wiirawiir waa la yidhahda. Af Soomaaliga gobolladu waa kala duwan yihiin, akhyaartuna isku meel kama imaana, laakiin sidaas weeye. Nin oo wiirawiirta ku dhex socda ama dhalanteedkaas ku dhex socda ama dhaandabagaalo midaad dhahdid ku dhex socda, af Soomaali kale ragga qaar u aqoon karaan, ninkaasuu ujeeda. Faqaala rasul wuxuu sala Allahu alay wasalam: kun Abaa Khaythama, Abaa Khaythama noqo.
Imad Allah Abaa Khaythama noqon. War ninkaas amuu Abuu Khaythama yahay? Kun Abaa Khaythama, buu yidhi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Faidaa waqtigaas huwa ninkii meesha ka muuqda Abuu Khaythamata weeye baa Ansaariy. Wahuwa ninkaasna alladii midkii weeye tasadaqa sadaqaystay bisaaci tamri, timirta suuskeeda sadaqaystay, xiina waqtigii lamazahu lmunaafiquuna, munaafiqiinta ay ceebeeyeen. Wahuwa ninkaasna alladii ninkii weeye tasadaqa sadaqaystay bisaaci tamri, timirta suuskeeda sadaqaystay, xiina lamazahu lmunaafiquuna, munaafiqiintu markay dureen oo dacniyeen. Aladiina yalmusuuna dabcan balaada ku dhacda nimankaa munaafiqiinta xun. Waxay yidhaahdeen ninkaan hal saac oo suusa ayuu soo qaaday. Markaasay yidhahdeen midkaan dhowrkiisa saaciisa dhulkaa muxuu Ilaahay ku farayaa bay yidhahdeen. Muxuu ku faray? Waladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum way mogta, kuwa aan helayn ilaa tabartoodu waxay tahay maahane, kuwaasuu ninkaana ku jira. Markaasuu nabigu, markaasuu Abu Khaythama, marka ninkaasu ninkaasaa soo baxay. Faqaala Kacbu bnu Maalikin: falamaa balaga ana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam qad tawajaha qaafilan min Tabuuka xadaranii bathii. Waa dherya. Allah subxana wa taala. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-samiicu al-caliim.